Waxay ahayd labalaaca bay ahayd oo warkooda mu
Marka ma niman de wanaag la socdo mise waa niman xumaan la socdo? Maxaa loo malaynaya?
Danbaa keentay imika, danbaa keentay oo danta keentay waxa weeye deegaanadii goobo badan oo xeeraha waxa weeye saxaafadoodii hoos bay u dhigtay dagaalka weyna ku socda Jabuuti xagga Canfarta kaga socda iyo Eritrea.
Okay, waaye.
Hoos ahaan waxay
Haddii eeg inkaadi gafadhow inaadeer hadalka adaa wada. Hadday Jabuuti wanaag doonayso, ayaantii dhaweydee halkaa ay isaga iyo Xasan Sheekh la sawiraayeen Abi Axmed, dee xumaan un Somaliland ba afka la isu saarsaarayey. Bal hadday wanaag doonayso, anigu waxaan idhi Jabuuti hadday yacni eeg Somaliland dhabada ay qaaday, anigu ayaan horaaban idhi hadday Jabuuti doonayso yacni nolol iyada danaheeda ay ka shaqaynayso, maanta Xasan Sheekh wuxuu odhan lahaa reer Somaliland ow dee idinkuna hore u socda, annaan idin aqoonsada, waxna ii hambeeya. Dee xitaa hadduu isleeyahay dee adiga dowladnimadaadu way maaragtay dalkaagu wuu ku dhiceen.
Waan gartay.
Ha, marka anigu dadka yiri baan ka mid ahay, waxay odhan lahayd haye.
Waa si fiican inaad Marba taagtaadu intay tahay bay taladaaduna leeg tahay. Nimankaasi mu wixii ay wateen mise maanta siday tahay? Wixii ay wateen waxba istuseen, laakiin maanta siday ka tahay Jabuuti ila joog waay arago iro.
Ah, muudgal waayo arag una isugayna isugin. Waayay.
Eeg maanta wax
Ii kaadi isugin adeero, qof baan doonayaa inaan waan ku yara dejinayaa dabka mabaydhow inaad saa adaa hadlaye san dadka qolo kale soo haysatana aan usoo qabto insha Allah waan kusoo celin doonaa. Dadka kale muu hadlin jay mooyaan, jayna waa isagu waa
Waa tahay.
Waa muruudka qofka. May, anyway waan dejiyay, anyway waan dejiyay, ku soco. Ku soco gafarow.
Aan intaa idiin dhamaystiro markaa aad dejin doontaa intaa idiin dhamaystiro warka qoladan Jabuuti. Horta markii hore warkoodu kaleer mu ahayn Somaliland iyo qadiyadan ictiraafka kaleer mu ahayne, meermeer buu ahaa iyo warwareeg buu ahaa.
Kow.
Kolka qadiyadan waxba laga fahmayn bay ahayd.
Waan gartay.
Labada jeerba madaxweynuhu waa celiyey iyo xukuumadda Somaliland iska noqday bay yidhaahdeen, arrinkiina waxba kamaana fahmin. Laakiin waxaan jecelahay kani wuu ka duwan yahay, waxaana keenay in adeer arrimihii halkaa Xasan Sheekh lagu shiraayeen wejigabax weyn baa horta kaga soo dhacday gudihii Jabuutina. Maanta sidii hore ma aha oo saxaafadoodu hoos bay u dhigtay, hoos baa loo dhigay, lagama hadli karo, lama qaadqaadi karo wararka jira. Dhammaan deegaanadii Cafarta oo dhan way kasoo wada baxeen ciidamada Jabuuti oo dhami siday u dhammaayeen totally, laakiin waxay ku eedeynayaan Eritrea ciidamo.
Yani baqdin aawadeed Baqdin aawadeed.
Maya, dagaallo waaweyn baa ka socda walaalo, hoos baa loo dhigay waxaan oo dhan, dhammaan oo dhan waa la wada qarinaya.
Jabuuti gudaheeda dagaal, Canfartii baa dagaal ku wadaa.
Canfartii iyo waxay leeyihiin Eritreyaan iska soo dhigay dharkii dareeska intay soo dhigeen caadi, Eritreyaankii baa dagaalka usoo galay bay leeyihiin iyagu Eritrea ku eedeynayaan.
Alla kugu kici.
Kolka nimankani deegaankii Canfartu waana dee dhul weyn weeyaan, way ka wada baxeen magaaladii Jabuuti qoraa laisku soo ururay. Imika arrinkan imika wafdigiihii wuu ka duwan yahay kii hore. Sida aan jecelnahay waa wafdi ka xoogan, ka ballaaran, ka miisaan badan, madaxweynaha ku sugaya halkiisaas inta uu soo noqonayo.
Waan garta.
Kolka maanta daniba run u sheegtayo deegaanadii Canfarta oo dhan dowladdii Jabuuti way ka soo baxday, awood baana lagaga soo saaray, xeryo dhan baana la gubay gebigoodiiba oo limatariga Jabuuti lahaayeen, wixii ku jirana lagu qabsaday. Wixii waa la qarinayaa oo saxaafadii Jabuuti hoos ba u dhigtay wixii oo dhan, internetkiina way ka wada goysay.
Anigu waxaan qabaa Jabuuti maanta inaan haddii laga neefiyo waa hadday Somaliland ugu dhawaaqdo aqoonsigeeda, haddii kale yaan laga neefin.
Maya, waxaan jecelahay inay wax badan, waayo wejiga wax weyn baa kaga soo dhacay. Siduu waa kii Abiy Axmedna hadlay. Abiy Axmed iyo Israa'iil iyo Maraykankuna way is ogaayeen. Wafdi ballaaran oo Maraykanka ka socday Afrika wuu maray, Etoobiya wuu maray, wuxuu maray Nairobi buu maray, Kenya wuu maray. Kolkaa wadano badan baa wax badan laga wada hadlay. Wafdiga Maraykanku Masar buu maray oo Sacuudigu maray. Kolka wax badani horta inaad way isbedeleen. Ina Cumar Geelle maanta tiisii isagaa ka shidan tahay, maanta deegaanadii oo dhanna waa laga soo wada qabsaday. Kolka arrinkiisu waxay noqonaysaa uun wuxuu taagan yahay tolaa Soomaaliya buu taagan yahay iyo reer Somaliland maanta. Kolkaa waxay ku xidhan tahay qaabka loola dhiilgareeyo. Weliba waxaan jecelay qaabkii hore wuxuu waday labadii jeer horeba ilaan waa lagu kala tegay oo dowladdu iska noqday bay ku yidhaahdeen. Waxaan filayaa inay wax badan soo bedeleen oo matalan oo kale ictiraafkaas oo kale ay wadaan. Haddii aanay wadin ayadaa u go'aysa oo xadkana cidi ka xifuri mayso.
Maanta Jabuuti Wallaahi bilaahi tallaahi in lagu giijo lehdo fuck off baan ka jeclahay, fuck off. Ha, dad baa soo qoraya nafa taras. Yes, aniga laftaydu nafa taras baan soo qoraya.
Waa run, maya, waa caynkaas weeyaan. Waxaan waynu ka horeynaa inagu imika, we're not alone de. Hawlo badan baa kale jiro oo waxaan maqlayaa oo kale Turkigu Jabuuti wadahadalla u socday, ma qayb ma saldhig bay siinayaan laftigiisa, laakiin de kulley inaga marnaba xuduudeena iyo xadkeena tona soo geli maayo. Gruubkiisuna hawlo badanna way jiraanoo dee innaga Imaaraadkiiba ayaynu saaxiib la nahay iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Sacuudigii waxaad moodaa inuu dhinacii kale u yara janjeero, asna Turkigii laftigiisu halkaa badda casna uu doonayo inuu qayb ka soo galo.
Way inoo soo koob.
Jabuuti.
Su'aalo baa jirta aan dadka weydiinaya, hadalka adoo soo koobaya waxaan weydiinayay Soomaalida geesku colaada ay inagu hayso marka reer loo eego, Somaliland marka laga yimaado, qaar dee Somaliland ka mid ah baa colaada inagu haya.
Kolka waa si fiican.
Reer baa colaadooda ku focus garaysan tahay.
Si fiican.
Marka Soomaalida geeska loo eego, ma colaada miyay ku wada socdaan baad u malaynaysaa adigu malahaaga? Dadku dhan su-aashaa waan weydiinayay, mise way ku kala duwan yihiin? Yani
Nadira, waan ku fahmay su-aashaada. Qofku walaal marka uu hormuud yahay, indheergarad yahay, karti badan yahay, xasidkiisa ayaa farabata, nacaybka ummadda way farabadataa, qofna ma jeclaado. Soomaalida iyo Afrika hormuudkiisaynu nahay. Waad arkaysaa, 35 sannadood baynu jirnay dowladda Somaliland. 35-kaa sannadood, 60 sano in ka badan wadanada Afrika oo dhami dhammaantood way wada jireen. Hal wadan oo heerka aynu soo gaadhnay maanta taagani kuma jiro. Lix madaxweyneha isbedelay, shan baa public voting ku soo baxay. Golo deegaan, golaha deegaankeenu waa public voting, baarlamaanaduna waa public voting. Macnihii dimuqraadiyadda habka aynu ka soo gaadhnay waddan Afrikaan oo maanta aad oranayso saddex madaxweyne.
Iisoo koob. Yani eeg, waxaan ku iri inka miyay ku wada socdaan? Inka eeg Soomaalida qabiiladeeda waad kala wada garanaysaa, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, hadday ay qoladan kale ee Baydhaboodka maalmihii dhaweyd heesaa inoogu heesiyey tahay, hadday kuwa Jabuuti tahay.
Cadow waad yarsaa, way ku wada socdaan. Absolutely, way ku wada socdaan. Dhammaan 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 cadow bay kugu wada yihiin.
Ma colaada miyay ka siman yihiin mise way ku kala duwan yihiin adigu aragtidaada?
Dhammaan dadka luuqadda Soomaaliga ku hadla oo dham dhammaan way ku wada siman yihiin colaadaada iyo nacaybkaaga, waana mid kugu kooban oo keligaasuna waa. Aad baad ii salaamay.
Okay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Tolow yaa intan kale falanqa sare wuu ku raagayaa seerku, laakiin falanqa sare siniya falanqa sare Balqiis. Okay, waa degtay dee Balqiis, waay qaadoo soo koob.
Waayahay. War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiinba idiin wada salaamayaa, inta xagga sare joogtay, inta xagga hoose joogtaba. Horta su-aashan u dambeysa ayna weydiinaysay mujaahidadda, maasha Allah, taas waxaan anigu kusoo koobayaa Soomaali siday u dhan tahay somehow way naga wada against taas horta somehow. Taa anigu waxaan onayaa kulligood inooma kala baalka dhawa. Taas waa taa. Qoladan laleeyahay Raaxan Weyn, waxaan maqlayay kii muxuu ahaa kii faraska wadee xagga reer Laascaanood, wuxuu yidhi waxaana wada dhashay hooyo. Raaxan Weyn macnaheedu waxa weeyaan waa raxan raxan, waa dad markaa raxan weyn u kala u fadhiistay, waa dad ka soo jeeda Soomaali jilib walba oo uu ku jiro innaga reerheenu baynu saaqnahay. Marka kuwaana miyaa mayaydood baa dhashay? Marka taasi ma fahmayo, waxaana waa wax isu wada yimid, wax reer keliya ah maaha. Marka halkaas waa been ee dadka yay ku muxuu ahaa ku liqin taas. Taa haddaan halkaa kaga baxo, ku noqon maayo. Horta dee horta kii Ethiopia waynoo badheedhay calayt alxaal. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waynu arkaynaa in loo diyaar garooban weeyaan. Waxa weeyaan dagaalkaasun unaliyo Israa'iilba uu inoo heshiiyey. Astaqfirullah, Israa'iil imka kuma jirtee. Waayahay, waan ka baxay, halkaasaan ka baxaya. Walaalayaal, hedhe waxa aan isweydiinayaa madaxweynaheenii sida intaan ogahay muu tegin shalay. Waxaa la dhahaa wuxuu tegaya xagga iyo Israa'iil. Waxaan maqlayaa inaanu tegin.
Inkastoona halkaa aanan 100% caddayn karayn, haddii aanu tegin oo aan weli lasoo saxiixin heshiiskii Ibrahim Accord, halkana uu inoo joogo muxuu ahaa Turkigii, saddex markab wax la hawl yaraysta maaha. Saddex markab ilaa waxay ay caadiyan ay wataan waxa weeyaan gantaalihii liidga ah diyaaradaha, liidka diyaaradaha. Haddii uu meesha isagu markaa uu soo galo, dee waxa weeyaan waa dagaal iyo qasub bay noqonaysaa, iyo wixii aynu wadnayoo dowladihii maalgashan lahaa oo sii kala daadiyo. Balaayo madaxa la qabta mooyaane maja la qabta male. Dadkeenu waxay wada leeyihiin waxbay naga qaadmay, ciidankeena inagu filan, ciidankeena iyo ciidan dhowtoona kuma filla haddii aanu dowladahaas u diyaar garoobin. Haddaba su-aasheedaan kusoo dhawaaday, sharcigii ahayd Ibrahim Accord haddii aanu soo saxiixin oo la saxiixin, anigu dee ima muuqato inay siday loo doonayey ay Israel inoo muxuu ahaa inoo daafici lahayd, inoo daafacayso. Xalina hadalkaa waan ku celiyey. Marka arrinkaa isagaa maraakiibta inoo soo socotaa badda cas muxuu ka soo doonay? War aniga halkaas warwarwen baan ka qabaa, riskina lama galo halkaa. Waxaan oon lahaa reer Somaliland, dowladdeena aynu arrintaa ku cadaadino, ha lasoo dhameeyo. 26-kii ayaa la saxeexay ictiraafka, waxaa ilaa xilligaa dib loogu dhigayaa. Aniga dee waxaan by now inay soo dhammaataabay ahayd. Hase ahaatee maraakiibta saddexda markab waxay u socdaan waa khatar weeyaan. Marka taa halkaasaan haddii la yidhaha insha Allah kaga baxaya. Dee wata dad badan ba sugaya oo la yidhaha soo kooba. Haddii aan idhahdo badanaana wixii kale dee aan pointskan iyo kii Jabuuti waxaasoo dhan. Marka adigu halkaasaan kaga baxaya, waa idiin soo dhiibaya, waana mahadsantihiin. Ma la maqlayaa?
Maxaa tidhi? Miyaad dhamaysaa?
Ha, waayo.
Way, aad baad mahadsan. Falmasar, u soo dhawow.
Badankeedu waaba lagu ah.
Waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaa qaad Kaa qaad.
Salaamta islaamka nagu salaamay. Horta dadkeena
Way Balqiise, waan ku dejinaya maadaama aad hadashay.
Laba iskaga qaldan dadka. Badda cas baddeennan maaha, baddeennan waxaa la dhahdaa Golf Cadan baa la dhahdaa. Dadku waxay fahmaysaa
Gulf of Berbera la yidhahdaa, Gulf of Berbera la yidhahdaa. Waan ku soo qabanaya, food celiya yeertu.
Golf Iyo Golf of Cadan baa la badda
Walaa maalin baa mid unbaa timaada bala ka sheekaynaysa.
Badda casi waxay ka timaadaa, waxay ka bilaabmataa Baabulmandabka ilaa gacanka Suez inta udhexaysa badda cas la dhahdo. Sacuudiga iyo Suudaan iyo Masar iyo Eritrea iyo dhulkaabay martaa badda cas. Xaggeena Gulf of Cadan baa la dhahdaa.
Beelagubay. Makarob ma taqaana? Makarob, Beelagubay, makarob ma taqaana?
Macrobia wey, macrobia, macrobia.
Makarobiya ma taqaanaa, Beelagubay, makarobiya?
Dee waa makaroonidaanu karsanno.
Xaggaa bay ka timid, waa makaroniga la karsaday weeyaan. Marka badda cas dadku mar walba way ku qaldamaan. Baddeena badda cas lama idhaahdo. Inagu waxaan leenahay badda Gulf of Berbera amba Gulf of Cadan baan leenahay amba badda
Mar waa Gulf of Berbera. Anigu dalka magac
Marka baddeena
Dalka magaca loo bixinayo maaba Berbere loogu magac diraba dalka dhan, Gulf of Berbera. Bal ku socdo hay.
Insha Allah waa loo bixin doonaa, balaayo ma jirtee. Marka horta taas waa taa weeyaan.
Magacan inaga reeba, sacdan la isku eryanaya, xabaasha gashay, xabaal iyo axankeedii baa la qalayba. Ku soco.
Horta taasi waa taa weeyaan. Horta Cabdi wuxuu sheegayey uu lahaa idaacadaheenna maxaa waa run. Horta idaacadaheenna waxa la moodaa in maad aragtay ay ku mashquulsan yihiin wixii localka iyo wixii dalka iyo hebel baa xisbi hebel baa sidan sameeyey iyo xisbi hebel baa sidan sameeyey. Wayniga arkaya inaguba say noogu mashquulsan yihiin qolada koonfurta, hadday tahay tiktokerkooga, youtuberkooga. Dadkeennin wax hoosta usoo jeeday indhowga kor u qaadi lahayin baan garan weyne, walaa kuwii dibadda joogay walaa kuwii gudaha joogay. Dagaalka maalmahan Baydhabo la isku leynayo, qolada lagu goodoomiyey Raxanweynta, cid ka hadlaysa ma jirto ee dowladdu ku duushay amba cid artikala ka qoraysa ma jirto. Halkaa baan dhegaweyna oon daawanana oon dhegaysanana oon maad aragtay idaacadooga baan kala soconnaa. Taasi waa taa weeyaan. Dadkaasina waa dad hore loo goodoomiyey. Waxaad ogeydeen 90-kii markii dalku uu dumay, qoladii Mareexaan waa kuwii ku duulay, deegaanadooda qaatay, abaartii cagabararku ka dhaceen ee Maraykanka uu soo gurmaday. Xitaa madaxweynihii Maraykanka waqtigaa yimiday, George Bush, 93 kusoo degay magaalada Baydhabo ee dadka tarab tarab loo aasay. USC duna waatay markii dambe qabsatay. Imiga mar labaad bay rabaan Hawiyo USC matalayo dowladdii shaarkeygii sitayna mar labaad qabsadaan bay rabaan, ay dadka halkaa ku maamulaan. Oo dadkaas waa dad maad aragtay iska maad aragtay dadka localka ee dagaalami weeyaan, ee xabadaan qaadan weeyaan, ee qofka hadduu xabad qaadan uu violence maad aragtay. Qolooyinkan koonfurta degani kama tagaan, way laayaan dadkaasi way boobaan mar walba. Taasi waa taa weeyaan, ku jiilaali mayno.
Shirkii wadatashigana Xasan qoladii waxay ku xidheen Deni iyo Axmed Madoobe. Ninkii Firdhiye haddaad meesha soo fadhiisiisid, annagu shirka kama qayb galna la yidhi. Isagana wuu ogolaado, way ku qasbeen iyo beeshii caalamku. Waxaa kaloo lagu qasbay in baarlamankii lagu soo xuli doono deegaanadii walba lagu soo xuli jiray, baarlamankii Hartiyeed ee Harti Waqooyi la odhanayay, waxaa lagu soo xusi Puntland baa yaa lagu xuli doonaa haddii waa la dhahdo, oo qoladii Firdhiye waa u dhamaatay haddii tole godkoo biyo ugu galeen. Ninkii Xasan ciidankiibuu mishaar u doontay bacdamaa Imaaraadka kala hore bishii hore iska saaray Qatar iyo meelaha, waa ka baryahan buu ku maqan yahay la sheegayo. Marka wararku waa sida. Peter Fanna maanta wuxuu ka hadlay macad Etoobiya, ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa waqtiyada 2008-dii ee Peter Pham la odhanayay, Maraykanka ahaa ee ambasadarka ahaa wadanadan Saxaaraha iyo bariga Afrika u qaabilsanaa. Wuxuu ka hadlay macad Etoobiya oo laga wareysanayay dimuquraadiyadda Geeska Afrika iyo maad aragtay in dowladda Maraykanku shan tiir ay ku taageeri doonto dowladaha Geeska Afrika, ay ammaanka uga horeeyaan, la dagaalanka argagixisada, maalgashiga iyo maad aragtay dimuquraadiyadda, iyo isaguna ka hadlay Peter Pham. Marka wararku waa sidaa weeyaan. Jabuuti buu ina sheegayey. Jabuuti horta, Jabuuti idaacad kaleeta ka shaqeysa, idaacadduna dowladda iyo u shaqeysaa, idaacadduna odagaan bay ka sheekaysaa, war kale ma soo tabiso, cid kalena kama hadli karto. Horta taa dadku inay ogaadaan, waa dal xidhan oo warkeegu uu xidhan yahay. Iyada Eritrea isku mid ah, madaxweynuun baa laga hadlaa, halkaabuu dhagax dhigay, halkaabuu furun baa laga hadlaa. Marka wararkuna waa warar aad u xadidan bay noqonayaan, laakiin wixii jira buu iska soo bixi doonaa. Dadkan deegaankan galbeedka la leeyahay gogol baa loo fidinaya, waan soo dhaweynaynaa odayaasha isxilqaamay. Waa hore u baahnaayeen dadka la wada hadashiiyo, bacdamaa dadku dadkeennii yihiin, dibaddana lagaga soo duulay dadkaas.
Gogashi miyay ogolaadeen? War miyay ogolaadeen gogashi?
May, hadday ogolaan waayeen xitaa maana soo hadalqaadkaaba wanaagsan ilaa waa
Maya, waan ogolahay bay yidhahdeen, baa hadeer baa laga hadlay.
Saddexdaa biloodba waa kii laga aamusnaayo, dowladdu lagu eegaya. Dowladdu hadday dadkii ay meeshii ay nabadeyn weyday, inay odayaashu galaan weeyaan oo si odayaana loo galo, bacdamaa ay odayaal iyagaba hogaaminayaan oo madax dhaqameedka la isku keeno. Waa dad walaala oo ehela weeyaan. Colaadaasi dee inagu may waxna yeelaysaa, cid kale wax yeeli maysa. Waa in dadka la iska qaboojiyo oo dadka la wada hadashiiyo oo miiska lagu soo wada celiyo. Taa waan ku taageeranaa dadka maanta hormuudka u noqday, dowladduna ha ku taageertaan leenahay. Sidii barigaba de wada gogolaha loo dhigi jiray waa in iyadana loo dhigo, dadku wada hadlaan. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan kaloo ku darayaa dadka dowladda Somaliland, welibana gaar ahaan dadka Hargeysa ku nool, waa inay amnigooga iyo maad aragtay iyo cadowgooga fara badan ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Su-aashay maasha Allah na weydiisa baa ahayd: Soomaaliya oo dhan way noo heshiisay maanta mise Soomaaliya oo dhan qaar baa noo harsan? May, Soomaali cid kuma harsana. Cidda ku harsanayna maad aragtay afkay iyo calooshay kaa dabasaa. Marka in dadkaasoo dhan maad aragtay loo wada diyaargaroobo oo difaaca dalkana la ilaaliyo oo midnimada iyo maad aragtay wadajirkana hor loo qaado oo laga baxo reerreerkii iyo maad aragtay jilib daba fariisigii laga tago oo global ahaan loo shaqeeyo. Waanan islaamaya, waana ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Soo dhacayaa waxa yar
Muudgal, muudgal, jannagalow.
Soo qabo, qof soo qabo.
Aytiki seer baa inta noo soo horreeyay. Seer, seer, u soo dhawow.
Dhib male, qofkii raba inuu degdego waa la siin karaa qofkii degdegaya. Haddaan degdeg jirina dee anaa ku soconaya.
Mee ku soco, ku Ku soco uun.
Horta asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiinba, salaamta islaamka aan ku salaamay.
Waxaan islahaa Weydiisa falanqasna waan ilaaway. Wafdidaad joogta adigu ma ogtay baan islaa tiraahdid, laakiin
Niyow, anu horta wax wara ma hayo, runtaa wanaagsan oo gudaha lamaan hadal oo maarata qofkana ma fiicno war beena inuu sheego, waayo warka inuu kugu soo noqdaa ceeba intaad maarata intaasoo qof war siiso. Iminka banalkeena waxa saaran idaacadda 300 oo qof baa saaran, marka inaynu war beena siino maaha. Laakiin wuhuudda Jabuuti majority hore inoogu soo noqnoqdeen. Markii hore odayaal iyo ganacsatay ahaayeen, oo weliba reeraheenna u badan, beeshan reer Sheekh Isxaaqa. Jabuutina waa la ogyahay dee danahay leedahay. Jabuuti horta maxay doonaysaa? Food caday muudka gal inaadeer food cad. Madax sare. Niyahow, Jabuuti waftigan la leeyahay iminka wuu yimaaday ee la leeyahay waa wafti wuhuud heer sare ah oo heer dowladeeda. Kolley dee danahay inaga leeyihiin. Horta Jabuuti majority intransiga ay ka leedahay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland waa kow. Qodobka ugu horeeya, ma rabto Somaliland inay dowlad noqoto. Laba xaalaba uma rabto. Soomaaliya xitaa laftigeeda violent stateka ma doonaysa inay dowladnimadeeda cagaheeda ku istaagto, sababtoo ah waxay qaadataa baa layidhi Jabuuti lacagahan maaragtay swiftiga wixii Soomaaliya laysku oran jiray. Somalilandna dee dhaqaalaha ugu badan baaba kasoo galaba totally lacagaheena dhex mara. Midda kale, warisgaarsiinteena oo kale haddii ay noqoto, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, telefoonka isaga laftigiisu iyo maxaan ku rahdaa cablekan badda soo mara oo fiber opticska ah.
Intaasiba Jabuuti baa maaragtay xaggeedu inaga soo galaa. Marka waxaa laga yaabaa sanadkii inay inaga faa'iido wax ka badan $100 milyan. Marka dee adduunka danaa laysku eryadaa. Danta kale ay leedahay waxay tahay Jabuuti waxay doonaysaa dekedan dee maxaan ku rahdaa Berbera Port inay cuuriyaamiso oo tayada ay shaqayso oo dowladdan Etoobiya nationkeeda uu faraha badan yahay. Inaha laysku haystaa horta waa intaasun Jabuuti, wax kale maaha. Marka Jabuuti hadda fartay dhexda ka qaniinaysaa, sababtoo ah dee qofka markuu cadownimadiisa bannaanka keeno oo uu qarin waayo oo wixii uu inoo qabay ay dibadda kaga kala qubtaan, dhibaato badan baa kaga imanaysa. Markaa Jabuuti colaaddii ay Somaliland la gashay Jabuuti way qoomamaysay. Ninkani waa dictator, waa daaquud, waa nin dulli ah oo dadkiisii ay farta dhexda ka wada qaniinayaan. Marka bacdamaa Dirta Waqooyi meesha ay ku wada dhan tahay, weliba beeshan reer Sheekh Isxaaq ay ganacsi iyo deegaan ku tahay oo maxaan ku dhahday ii sheegda shalayna toddobaatameeyadii aynu ka celinaynay Canfarta, aynu dagaal ba'aan la galnay. Daas waa markaa horta isaga laftigiisa inaha muu eegin. Marka iminka intiiba dibadday usoo baxday. Oo ninkaa odayga ahee suldaanna meel u banneeya, nin odaya suldaana hoos fadhiya oo maxaan ku dhahday ii sheeg nin wanaagsan oo
Anigaa degaye.
Ninkaa odayga ah loo baneeyo. Marka Jabuuti cadhada ay inoo qabto iyo cuqdada ay inoo qabto un waa intaa. Tii waxaynu ogeyn Afweynaynu ogeyn, suldaan oo soo qabso, tii Afweynaynu ogeyn waxay samaysay sideetameeyadii, siday noola dhaqantay. Kii ka horreeyey maxaan ku dhahdaye ahaa ninkii Xasan Guuleed Abtidoon. Suldaan, welcome brother, soo dhowo.
Thank you.
Waa ku siinaynaa, waa kuu banaynaynaa. Marka inahaasoo dhan waxay kutusaysaa, anu xog ma hayo gudaha, lamaan hadal, runtaa wanaagsan. Laakiinse markaynu siyaasadda Jabuuti eegno, waa siyaasad cadow inagu ah oo aad u qaab daran oo aanan nolosha inoo ogolayn. Marka sidaadaba cadowgaada waa layska baabi'iya. Cadowgaada Canfartaynu soo dhawaysanayna, horeynu uga sheegnay halkan, dowladdaynu ku dhiirigelina inay qaadato go'aan cad. Taynayna noqotay siyaasaddii landariskay noqotay oo waxa weye dowladdu way arkaysay, laakiin danay ka lahayd. Waxaad moodaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin canqariya oo siyaasadda aan lagu qaldi karin oo kala garanaya waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo. Marka siyaasadahay ka mid tahay in qofka mar la qaldo, mar maxaan ku dhahdaye loo soo yar leexleexdo oo dee maarata laga yar warwareego. Adiistina dee waa sidii la doonayay iyo sidaynay noqotay haddaynu nahay qaranka Somaliland. Marka haddii uu yimaado ama hadday Wuhuudi soo dirsadaan maanta, isagay jiq ku tahay, wuu qariyaa, waa run. Anu gudaha Jabuuti baan in badan aan u fara dhuudhuubanahay, hadday Canfarta dhinacooda noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku rahday xisbigan maxaan ku rahday FRUD. Jabhad lama odhan karo, waa xisbi dimuqraadiya oo FRUD la yidhaahdo oo maxaan ku rahdaa in badan soo jiray oo rugcadaaya. Marka xisbigaasaa culays badan ku haya Ciisaha meesha degan iyo maxaan ku rahdaa dictatorkan inta taageersan ee dhiig iyo cabka ah. Ciisuhu ma wada xuma, annaga laftigeenu Ciisuhu Somaliland dee waxbay ku leeyihiin, laakiin dictatorka inta taageersan ee ku xeeran ee maxaan ku dhahdaa gafanayaasha ah ee dhiigyacabka ah ee dadka reer Jabuuti ee Canfar iyo Ciise leh ee dhiigga ka jaqay iyo maxaan ku dhahdaa dadka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka Samaroon, intaasaa meesha ku wada nool oo santiisan ka ah. Marka intuba dhibaatay ku qabaan. Dee waa arkaysaan Jabuuti waa iska bullaacad, kaneecada, kulaylka, kooraan la'aanka, caafimaad darrada, dhaqaale xumida, waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa in reerkan Ismaaciil Cumar Geele iyo inta ku hareeraysan ee dictatorka ah in maxaan ku rahdaa ay caqabad ku hayaan. Marka mar labaad baanu leenahay ha ku kacaan dadka reer Jabuuti. Waa sax, wuu qariyaa oo maaragtay telefoonadoo kale dowladday gacanta ugu jirtaa. Marka bacdama ay meel dictator tahay, ma ogola ceebihiisa inay dibadda usoo baxaan. That's why marka waa inuu dadka caburiyaa, waa inuu maaragtay dee maaragtay telecommunicationka uu ciriiri ka geliyaa. Marka arrimahaasoo dhan way ka jiraan gudaha Jabuuti, laakiinse haddana wararku way ka soo dusaan. Waa run, dhinaca Canfarta oo kale, dhinacan kale xitaa Ciisaha deegaanadiisoo kale culays baa ka saaran, waayo Ciisuhu ma wada ogola ninkan because waa dictator, naf uma hayo, nolol uma hayo. Maxaan ku dhaha qayrkood buu ka reebay, maxaan ku dhahdaa waana dadka ugu xun, dadkiisaabuu ugu xun yahayba intaanu annagana soo gaarin. Waxaa la sheegaya Jabuuti wiigagii ugu dambeeyey caburin badan baa ka socota, dhalinyarada waa la xidhxidhaa, rag iyo dumarba jeelka Gabood la yidhaahdaa lagu guraa si maaragtay aanay kacdoonna u samayn. Marka waxyaabahaasoo dhan dibadday usoo baxeen.
Marka qurba joogta reer Jabuuti ciday doonaan ha ahaadaan, ama ha taageersanaadaan xisbiga Furuud ama xisbiye kaleba ha samaystaan oo ha taageeraan. Marka waa inay ku kacaan, waa inay ku kacaan oo dictatorka meesha la dhaafiyaa. Waa daaquud, waa nin aad maaragtay dictator u ah, waa nin khatar badan oo dadkiisa khatar ku ah oo qofkii hadlaaba maaragtay nafta dhaafinaya oo koronto ku qabanaya oo jir dilaya oo maaragtay caburinaya. Waa arkaysin bayloodkii siduu u galay wada dirxibaa. Mar walba intaasaan ugu baaqnaa dadka reer Jabuuti: ku kaca, waa dictator, waa taag daran yahay ninkani. Taagdarradiisa markaa ha ku eeganina. Haddaad 2 weeks kacdaan ninkaasi, dadka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland, shacab iyo dowladda waanu idin gargaaraynaa hadduu Ilaahay idmo. Dad jaaraynu nahay. Lacagaha iyo hubkaba waanu idin siinaynaa hadduu Eebba idmo. Markaa ku kaca, waa dictator ninkan, waxba ha ka maaragtay ha hafranina, ha is oranina waxbuu idin yeelayaa. Qofka dictatorka ah ee daaquudka ah lama daawado, marka ha lagu kacaan odhan lahaa. Marka anu inahaasun baan ka warhayaa. Waxaanu siinaynaa markaa dadka kale ee maasha Allah. Niyo dadka saaran qolkana dee noo garaaca shaashadda. Idaacaddu waa idaacad landherisa, dadka reer Somaliland baa dee halkan aynu ka siinaa wararka iyo akhbaaraadka. Marka idaacadda noo garaaca hadduu Eebba idmaayo. Live callka qarxiya shaashadda inoo garaaca insha Allah. Marka welcome, soo dhawaada.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadka Jamhuuriyadda reer Somaliland ee barakaysan.
Jaamaco, bal u kaadi de inaad gabar baa qaybinaysa meesha midda kale inan martiina.
Waa lagaa soo horreeyey. Waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey.
Haye walaal.
Aha.
Haye, soo raalli hada, haye.
Ha layskama ya dee ii kaadi, waxaan u malaynayaa Ilwaad.
Kale xisbigina waa inala joogaa mar haddaa suldaan aragto, waa iska dowladdii uun.
Waan siinayaa suldaanka, laakiin qolyaha ka horreeyey baan yara ka yar horreysanaya.
Marka
Waa wiikaanu dadku dee time way xaylata way iska haystaan, inkastay malaa iyaga maalin u tahay oo ay weli shaqadii Jimco ku jiraan. Suldaano.
Assalaamu calaykum waraxmat Maya, waan siin karnaaba inanka, waynu ku soo dhaweyn karnaa mikrofoonka.
Suldaano, miyaad degdegsan tahay? Dee hay, dad waxa horreeya waxa isna waayo arag.
Maya, dhib ma lehe, maya, dhib ma lehe. Qof alla qofkii doonaya inuu iga horreeyo si.
Ha bar iska ku socda weyno soo inoo soo koob koobo.
May, bes anigu maba badinayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland. Keliya anigu war badan maan hayne, su'aalo aadna weydiinaysay haddaynu nahay reer Somaliland iyo Turkiga in iimaankii lagaga qaaday dhul aanu lahayn. Waxa weeyaan Turkigu wuxuu helay wadan dhan oo iska dihin oo bad aan dhammaad lahayn leh oo khayraad leh oo uu gebigiisaba gacanta ku dhigay. Waabuu u qaadan laayahayba in wadan dhan oo gengiman oo dihin in gacanta si yar oo fudud uu soo galay. Dabeetana waa kaa iimaan la'aan orod ha kala goyn kaga dhigay ee waxaan kugu idhi ismaqiiqaya ee waalan. Waxaan arkayay niman khubaraa oo caalamiyahoo falanqaynaya, waxay yidhaahdeen maslaxadiisa iyo danta meesha ugu jirto unbuu waxaa u samaynayaa oo uu isu dhiibay oo uu ugu degdegayaa meeshan uu howlahan u wataa. Waxaan leeyahay waa nasiib darro in dhaxalkii dhammaa ee dadka Soomaalida koonfurtu lahayd nin gumayste ah oo dantiisuun wata oo aan dan ka lahayn gacanta laga geliyey. Xamar dhexdeeda iyagoon weli ku quwadaysan oo aan soo degin ayaa sida loogu gumaysto aad yaabaysaa dadka af Soomaaliga ku hadlee meeshaa degan. Waxaanu leenahay dee idinkaa gumaysti galay, gumayste maanta hoos galay ee waxaad ka heshaan baad leediin. Shaqo iyo shuqul toona innaga inaguma laha, halkaana ma soo dhaafi karo. Adduunyadan dee waa la kala xishoodaa waana la kala baqaa, ma fahanteen? Marka isaga halkaasaan kaga gudbayaa. Eedda, su'aashii aadna weydiinaysay ee tidhi dadka af Soomaaliga ku hadla ama Soomaalidu, Soomaalida geesku, colaadda reer Somaliland. Somaliland dad badan, qoomiyado kala duwan baa dega, ee khaasatan dadka colaadda gaarka ah loo hayo. Soomaalidu miyay wax u kala hambaysatay? Waa maya. Tusaale yar, maalintii MOU-ga lala soo saxiixday dowladda Itoobiya, weydinkii arkayey in afka gacanta layska geliyey oo dariiqyada laga ooyayey ee heesaha kacaanka la tumanayey ee Jabuuti laga kacay ee NFD laga kacay ee dowlad deegaanka Itoobiya laga kacay ee Soomaalidii failed state laga kacay ee ay isu dayaantay qayladu iyo cayda iyo habaarka iyo hanjabaadda.
Qoom keliya oo meel ka taagan, afar qofna ha noqotay, oo yidhi dadka yacni taageero kuu muujiyey muu jirin. Sidaasay tahay, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla waa cadowgayaga ayaan anigu u aqaanaa. Tanna waxa weeyaan waxa eeg, ayaamuhu way isbedelaan. Waxa iman karta dadka sidaa loo fogeynayo ee la caayayo ee diinta laga saarayo ee la habaarayo in la mudan doono maalin maalmaha ka mid a oo la hoos iman doono. Marka waxaanu leenahay, bal wixii hore way idinka tegeeni si ay noqonba mooyiye, wax la hadha baanu leenahay dadka. Abiy Axmed shalay baarlamaankiisu ka hor hadlay, dee dhinac walba wuu dhigayey, mar hanjabaad buu ku darayey, mar si kaluu dhigay oo wanaagsan uu leeyahay wax in la isdhaafsado weeyaan. Diyaaradda Afrika ugu wanaagsan baanu leenahay, sheer baanu ka bixin karnaa, dhul baa dhul lagu bedelan karaa. Mar sidaasuu dhigayey, mar hanjabaad buu ku darayey. Dee yaa loo hanjabayaa weeyaan? Baddan mar baa heshiis lagula galay, lagugula galay oo aad adiga ay meel kuu taal.
Marka marka Ilwaaday, ma inagu inala hadlayay mise Soomaaliya?
Anigu fikradayda halkaa waxaan kala soo dhex baxay, Abiy Axmed maalintii MOU-ga lala saxiixanayay badkay u taalay, badda uu doonayaa, laakiin wuu garan waayo, ishaafalatuu wadayo, si kaluu wax u doonayay. Laakiin imika waa kani ku dhaafiya maraqa, meeshiiba wax ka weyn baa yimi oo aanu dee la dhiilgarayn karin. Markaa dadku ku socday anigu isma lihi waa reer Somaliland, waayo wuxuu yidhi dadka bedka badda intaa cabirkeedu yahay degani buu yidhi waa Soomaali, Eritreyaan iyo Jabuutiyaan buu yidhi, waa dad 20 milyan aan gaadhin buu yidhi. Inagoo boqol iyo intaas oo milyanina bad ma haysano, maaha feer buu yidhi. Eeg, waxa weeyaan anigu isma lihi hadalkaa shalay ka soo yeedhay. Iminka Somaliland iyo badaheedu way dhaafeen, waayo meeshii ummad kalaa timi oo ka garaadaweyn oo taas uu ka xumaaday. Itoobiyana way ka xumaatay run ahaantii markay lala galay heshiiska ictiraafka aynu ka helay Israa'iil, may soo dhoweyn, waayo way ka naxday. Waxay oga naxaysaa waxa weeye dee waxa weeyaan kii ka weynaabaa yimi oo hadal male bartaas. Marka dadka uu la hadlayey anigu isma lihi inaka hanjabaadda inooguma iman karo. Eeg eeg, xuduudaheena kuma soo geli karo, yacni dhayal dhayal, waayo inagu xuduudo international baynu leenahay oo qoran oo jeexan, kuma soo xadgudbi karo. Halkaa tusaale yar baa idinku filan. Qolada failed state iyaga xuduud ma laho, waa kaa iska gale dhulkoodii barh ku haysta, laakiin adiga maalintaa ka wadankaaga ka mida dee laguma arag. Marka anigu reer Somaliland u biqi maayo, laakiin nabadgelyada badani way ku hodaa weeyaane. Wadanka rag iyo dumar, yar iyo weyn ha loo galo difaac. Saylac iyo lughayadan lagu xoqayo waa dhul Somaliland, taaka ka midana ma qaadan karo, kumana soo habayaami karo. Oo wadanku maruu intan ka liitay baa jirtay. Itoobiyana ilaa maalintii la abuuray dee bad bay rabtay ee badahaas baddii iyaga ka mid ahaa. Iminkaan waxaan is leeyahay Eritrea ayuu doonayaa inuu muquuniyo oo uu xoog dagaal ku qaado, kala soo noqdo baddii, waayo mar horaa buu yidhi si dhayal dhayalabay baddaasi nooga baxday buu yidhi. Canaantana wuxuu saarayay dee dadkoodii hore. Marka waan ka baxayaa, laakiin waxaan ogahay Soomaaliga, dadka Soomaaliga ku hadla ee shanta Soomaaliyeed ee la sheegi jiray, marka aniga layga reebo inta kale bayna cadowgayga tahay. Wabilaahi towfiiq. Laakiin cadowga badan xasadkaagu ha bato, waad aflaxaysaa. Innagana isku duubni baa laynooga baahan yahay iyo inaynu waddankeenna garab istaagno oo aynu howlaha awalba halkaa isku duubni baynu ku keennay aynu halkaa kaga wadno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way aad baad u mahadsan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaac rijaal.
Waan degayaa ee dee qof kale soo saar haddii Alla
Waay waay qaac rijaal, haye eedo, qaac rijaal.
Inaad waan islaamay. Dhammaantiin waan islaamay. Si fiican u dhigdhigaysaan. Haddaan ku horay su-aasha aadna weydiisay, yes, dadka magaca Soomaalida sitaa oo dhammi way necab yihiin. Haddaba waxa weye su-aashu maxay nagu necab yihiin wey haddaynu isweydiino. Waxa weeye waxay kugu necab yihiin baan filayaa. Anigu horena waan u ogaa, iminkana dee waan arkaynaa. Istaraatiijiyadda aad leedahay ee aad geeska ku leedahay iyo meeshii wixii laisku oran jiray Soomaali.
Oo ah istaraatiijiyad aad u fiican oo dee meeshu ay tahay meel khatar ah oo caalamka isku haysto, iyo dadka reer Somaliland oo aqoontoodu sareyso runtii ilaa 1960gii, 60kii marka laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, oo ahaa dadkii Soomaali hogaaminayay, hadday noqoto dadkii Carabaha ku darayay, Jaamacadda Carabta ku darayay, hadday noqoto dadkii u ololeynayay, hadday noqoto dadkii xorriyadda gebigoodaba keenay, waxay ahayd dad reer Somaliland ah. Taasna way jirtaa. Ta kale waxa weeye dadkan qabiilkan la haysto waa qabiil aad aragtay inuu yahay qabiil isku yara xidhan oo Ilaahay isku xidhay dhulkooda oo aan kala, yacni aan meelo kala fogin aan deganayn, laakiin meel kaliya degan. Marka saddexdaa qaybood ayaa keenaysa. Haddaba way haysteen, waqti ay haysteen baa jiray waxan oo dhan oo aanay arkaynin oo Ilaahay aanu tusin oo bilcaks ay xumeeyeen. Maanta markii ay ka tagtay bay wixii arkeen. Maanta lafteeda naf kuma hayaan, laakiin waxay doonayaan inay colaadda ay sameeyaan. Marka horta arrimahaas way arrimaha colaadda keenaya. Dhammaanna way ku necab yihiin geed inta leegyihiin. Taasi waa qodob. Qodobkan Turkiga shaxay halkan waa iniga ka hadalhaynay. Qaar baa lahaa badda cas buu ninkani soo yiri, badda cas baan maraya. No, dib baan ugu noqday luqadda Carabiga ku turjumayeen. Ninkani wuxuu yidhi waxaan marayaa, waxaan doonayaa badda kanaal Cadan, Sawaaxil Soomaal wixii la isku oran jiray, oo ah baddeennan aynu inagu degannahay haddaynu reer Somaliland. Xoogaa ilaa 250 kilomitir ilaa 200 wax in lagu sheego ayaa qolada reer Puntland degan yihiin, oo marka laga bilaabo Ceelaayo inta kale waa reer Somaliland, 850 kale reer Somaliland baa leh. Waana inta Istaraatiijiyadda.
Halkaa ku celi. Halkaa ku celi, qaar jalo yar kor uqaad.
Badda cas ee uu ninkaas yidhi waan doonayaa ee waxaan ka sameynayaa wax la yidhaahdo cilmi baadhid baan ka bilaabayaa bisha 25-keeda, 27-keeda buu yidhaa soo gelayaa, si anigu warkaan ku hayo. Marka baddaasi waa baddan cas, waa baddan badda cas baa waa baddan la yidhahdo gacanka Cadan oo badda cas dee dhinac xagga ay ka soo gashay Jabuuti. Marka baddaasi 850 kiilo inagaa leh, 250 ilaa adigu 300 in lagu qiyaasana waxaa leh Puntland. 300-daa ay Puntland leedahay wax badan micno badan ma sameeyaan. Waxay galaysaa badda Indiya Ocean wax marka laga bilaabo Ceelaayo, meesha la yidhahdo Ceelaayo marka laga bilaabo badweyn bay iska noqonaysaa oo Hindiya, badda Hindiya Oceanka soo galaysa iyana. Laakiin inta istiraatiijiga ee badaha lagu kantabo, maraakiibta lagu kantaroolo ee la yidhaahdo kanaalka Cadan, marka imika kanaalka Berbera aynu inagu nidhaahno, waxa weeye 850-kan ay Somaliland leedahay.
Waa gorof, waa gorofan haydal.
Waa intaa, yes. Marka intaasuu yidhi baan waxaan ka sameynaya waxa la yidhaahdo cilmi baadhid. Marka anigu halkaa markaan u fikiray waxa weeye waynu ognahay waa Laas Qoray ilaa intaa yar ilaa halkaas weeye inta uu doonayaa inuu yimaado uu wax ka baadho oo ay u saxeexaan kuwaadii koonfurtu oo ay leeyihiin dee baddaas halkaasaanu aan oo markaa raacaysa xagna ka yara raacaysa badda ee Soomaalida. Marka waxa weeye intaasaan filayaa inuu imanayo uu doonayo wax ka sameeyo. Laakiin waxa weeye su-aashu badahan yahow iminka Iiraan oo kale Maraykanka baddeeda way ka ilaashataa, maraakiib weyn buu la yimaada, laakiin maraakiibta maxaa ilaaliya? Waxaa ilaaliya baalanaya sawaariikh, maxay qawaaribka ee inagu aanu haysano ee qoryaha waaweyn iyo makiinadaha dheereeya ay saaran yihiin. Haddii markaa ay ciidanka Somaliland 10 xabadood ama shan xabadood diraan, yiraahdaan war baddeeda ka bax, wuu ka baxayaa, dee khasab bay ku tahay. Waayo maraakiibta waaweyn iminka nimanka la yidhahdo Xuutiyiintu waxay baddooda ku ilaashadaan dee qawaaribka aynu haysanay ku ilaashadaan, maraakiib badan ma haystaan. Marka taasi waxa weeye fili maayo inuu isu beemaha haddii isku soo, waayo maraakiibtana waxay ku jiraa intaasoo malaayiin oo dollar bay ku taagan yihiin. Marka qiimo fili maayo dee inuu bad aanu lahayn haddee Turkigu soo gelayo, laakiin dee afku ka yidhi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waa maxay? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye Turkigii qunsuliyad baa uga furan dalkeena Hargeysa uga furan. Hanjabaadda uu baryahaaba waday ilaa marka laga soo bilaabo iminka saddexdaa bilaad buu Somaliland buu naqdiyayay oo ku socday. Dowladdeena wanya uma jawaabin, bilcagis Jabuuti way u jawaabeen, wayna saareen. Haddaba waxa uu sirta ka dhexaysa dowladdeena iyo Turkiga ayaanu baynu isweydiinaynaa. Ma waxaynaan ogeyn baa jira? Ma mustaqbal bay ka leeyihiin? Ma hadal baa dhex maray kale? I don't know, garan maayo. Taasina waa taa. Ninkan baa yimi Etoobiya. War ninkan Etoobiya gabadhii hore ee isku filan baa hadalka si fiican u dhigtay. Waxay tidhi badda koonfurta waa la siiyey ninkan, Jabuutina dekadaheeda way siisay. Haddaba ninkii joogsan waayo waa maxay waxaan uu doonayaa? Hadeeg su-aasha halkaa kaga soo baxaysa waa maxay? Waxa weeye Eritrea iyo Somaliland. Eritrea way kala quusteen oo ciidamo badan bay leedahay oo isagiibaba qaatiyaan ka taagan iskada dagaal uu ku qaadeen.
Waa ninkani meeshu u socdaa uu baadhbaadhayaa ee findhicilka ku soo wadaya waxa weye Somaliland. Nin kasta uu geeya. Haddaba uma soo bareerayo, hujuum inagu soo qaadi maayo, laakiin wuxuu doonayaa iclaamka inuu inagu daqad inagu saaro. Hadda eeg, daqad inagu saaro oo marba halkan oo Jigjig tii waad ogeydeen Laascaanood. Anigu sheekadaasan yara u fahmay. Meesha ninkan uu doonayaana waa halkeena weye, meel ama Lughayaa noqoto ama Saylax ha noqoto. Xataa Puntland waxaynu ognahay inay tiri badda yada haddaad doonaysaan fadal kusoo dhawaada, oo ay dhowr jeer usoo bandhigtay. Ma doonayo, no, waa halkaas weeye. Marka uu kuleeyahay dhul baan ku bixinayaa, mar baa waxaa la soo galay reserve area dib laynagu soo celinaya, isna wuxuu qaadanaya Saylac. Xataa waxaa jirtay, yani marka laga hadlo Ingiriiska markuu waddanka haystay ee uu xuduudda sameynayay, waxa la yidhahdaa Saylac bay doonayeen, reserve area inay celiyaan bay doonayeen. Waa Xayla Salaasi daba soco. Ingiriiska ka diiday baa la yidhi, oo yidhi arrintaasi ma dhici karto, baddan shaqa kuma lihid. Isna wuu ku sheekeeyaa, wuxuu leeyahay Saylac annagaa lahaa jirnay. Marka nimaya halkaasuu ninkaas hunguureynaya. Laakiin dee maanta waxaan filaya sidaa gabadha hore ee sheegtay, dadka waaweyn baa meesha soo galay. Haddaba innaga maxaa laynooga baahan yahay? Innaga waxaa laynooga baahan yahay guulo badan baynu gaaray madaxweynaheenu. Maantana wuxuu joogaa Imaaraadka. Imaaraadka iyo Israa'iilna waxaan qabaa inay yihiin laba qoloo dee aad xiriir uga dhexeeyo, oo dowladda Israa'iil yani way u lee waynu oran karnaa tawqiicaynu doonayno inuu ama howlaha intooda badan waa laga Imaaraadka gudihiisa baa lagu dhamay karaa. Marka madaxweynehenu waxaynu uga fadhinaa si degdega degdega. Eeg, had iyo jeer innaga waxay naga dhadhacsan wax la yidhaahdo is adkayn iyo xoogaa madax taagid iyo waayo maanta ma halkan soomayna gaarin. Haddaynu dalkan Imaaraadka la yidhaahdo aynu walaalaha nahay sidan inugu hagar baxay, haddaynu difaac la yeelan lahayn oo aynu difaaceena aynu la yeelan oo heshiis difaac la geli lahayn, Taiwan baynaan waxba la gelin. Taiwan beriga tooniga badda la galnay, ilaa iyo maanta maynu wax arkaynaa. Nima dowladaheenu had iyo jeer waxaad mooddaa inaan waxba ka daba tagin, laakiin waxba aanay markaa aanay curinin, laakiin hadhow wax ka daba tagaan. Marka Cabdiraxmaan waxaanu leenahay iyo dowladda, war arrintii dhameeya Israa'iil. Taana waxa u cad inay xaggeena weli ka taagan tahay, xaggooda kama taagna. Waayo dee xaggooda madaxii ugu weynaa ee ra'iisul wasaarihi muxuu ahaa, wasiirkoodii khaarijiga ugu weynaa ee adduunkaba ka mamnuuc ahaa inuu meelo kale isku aamino ayaa yimid dalkeena. Marka ma oran karno xagga Etoobiya ka taagan tahay, laakiin waa xaggeenna. Marka waxaanu leenahay si deg dega war arrintaas soo dhameey, waayo meesha cadaawad badan baa imanaysa. Haddaba Turkigu wax may nagu samayn karaa? Yes, Turkigu waa axmaq weeye, waxyaalo badan buu sameeyaa. Suuriya ku duulay, Libiya ku duulay, Gadar buu kusoo duulay oo markii ay isku dhaceen Ciraaq iyo ay uu ciidamo keenay. Turkigu waxba kama xishoodo, laakiin maaha nin sii haysta wax. Innagana waxaa inoo dhexeeya intaasoo malyuun oo kilomitir baa inoo dhexeeya, laakiin taley buu ku qaadaya, waayo waxyaalo aan waddankiisa ku haysan dal buu iska helay gooniya oo Afrika ku yaala oo waxba loo waqacay. Markaa sidaa wuu soo beemeynaya ninkan. Caradii ka muuqatay madaxweynaha hodan odayga arkay markuu hadalka u lahaa wixii dibadda si wejigiisu waa idinka arkayay. Marka si ay taasi meesha uga baxdo, niman yahow, heshiiskan madaxweynehenu waa inuu si degdeg u meel garaa, u dhameeya, oo weliba dowladdan Imaaraadka lafteeda oo dowlad Carbeeda oo muslima oo sunne ah uu la yeeshaa xiriir difaac la yeeshaa. Waad arkaysay Suudaan u hubaysay, siday koonfurta usoo hoday u hubaysay. Maxaa inaga inoo diiday inuu la galo? Wax walba dadku waxay oranayaan maya yaayna soo dhex gelin. War waxa weeye, mar haddaad dowlad noqotay oo ictiraaf aad heshay, maanta cid walba wayna kusoo dhex gashaa, adiguna aad dhex gashaa. Marka wayn salaamaya, ku socda.
Waaye waayo arag baa lahaan lahaa, waayo arag.
Suldaankii miga dhadhac? Suldaankiina waxaan weydiin lahaa, masha Allah, dee nin weyn nin weyn oo caqli badan wey, laakiin waxaan su'aali lahaa maqaal maalinta uu qoray oo aan ka yara xumaaday baan su'aali lahaa, miyuu inaga dhadhacay?
Haa, maqaalan wacnayn buu maalin nagu qora.
Ay, yaro maqaal yar buu qoray arrintii Turkiga buu yaroo sidii yaroo qaloocan u dhigay. Iska daa, wuu soo noqonaya insha Allah.
Haa, ma arrintii Turkiga innaguna aynu lahayn haddee beydike munaafiqiin baa wadaba isaguna warde reer wadani weligood ma daahaan moogta. Food caday soo dhowow, war reer wadani waa isuboga aan loo bogin iyo qaab isuboga aan loo qabin iyo qaab dadow.
Iska daa, iska daa, iska daa, adeer waa dhaamaa sidii hore.
Wallaahi waxba ma dhaamaane kuwooda aynu u naqaano shuyuukhda.
Soo inaga habar yar ku biirnay inagu wadani goormaynu ka baxnay?
Ku biirnay, ku biirnay, annagoo dhan baa ku biirnay.
No, anigu kumaan biirin wadan, qofkii ku biira waday kuntaa.
Ku biirnay.
Maasha Allah, ninkan horta waa
Ixtiraafka markii la keenay soo inagii ku biirnay.
Mar hadduu ictiraafkii keenay Xamar baan ka baqay, anigu Xamar baan ka baqaya inuu keeno iyo Xasan Shiikhe.
Anigu wadani kumaan biirin. Na anigu dalkan
Mar hadduu taa mar haddaanu taa keenina uu keenay dal keenay oo dowladnimo keenay, xaqiiqada waa ku biiray waana taageersanay
Ixtiraaf. Ixtiraafkii.
No way, no way, anigu wadani kumaan biirin haddaa idinku ku biirteen.
anigu hadda.
Ixtiraafkii buu keenay, Waad ku biirtay, ma iminkaad ka soo noqotay?
Maya.
Wallahi inaanan ku
Maasha Allah, waynu ku yara biirnay oo runtii dee ictiraafkii uu keenay.
Ku biirida si kale maaha dee, yacni waa taageersanaan ka wada anagu xisbi
Eeg waxa eeg qadiyadda
Ma waynu taageersanahay.
xisbi ahaan ka hadli mayno, si caadiya xisbi ahaan ka hadli mayno.
Somaliland bay
Cabdiraxmaan ha noolaado.
Qalbiyadayadaa ku biiray dee dalkiibu dee
Waan taageersana.
Horta dadka dhibaataa haysata.
dalkiibu dowladnimo gelin.
Cabdiraxmaan noolaa.
Cabdiraxmaan ictiraaf.
Eeg, Cabdiraxmaan hadduu noolaado waa madaxweynahaygii, anaa jecel inuu noolaado, saa looga hadlo, laakiin hadalka halkaan xaggaanu ka daydayno nagala daydaya.
Maya, waa meeshan ka daydayna waa qarannimo.
Maya de aduu xaraabaha aduu hadalka serious baad u qaadataa, maogti? Marka la xaraabaysanayo.
Maya, waaba un qarannimo Hadda sidee halkaynu ka wadnoo dhani waa qarannimo uun, soo maha?
Dee ha, waa qarannimo.
Wax kale maaha qarannimadana dee walaal hadeer ma xuma. Wuxuu yidhi waa soo sidnaa xedhiyihii saabka iyo dorsal fududaa wuxuu sugaya muudhowra, waa soo sidnaa xedhiyihii saabka loo talay.
Dee dadku Dadku waa kala xusbiyo, laakiin qarannimada de waa loo wada hiilinaya.
Qarannimada waa loo wada hilinaya. Bil qurabaa hadeerto aynu ictiraafkaba haysanaa. Sugin adeer, bil baynu ictiraafka haysanaa. Bilna waa garanaysaan dee, waa wax aad u yar, ma garanaysaan? Waa bil iyo 10 habeen baan u malaynayaa, waa wax aad u yar. Marka intiina safaro badanna wuu galay, howlo badanna wuu wadaa, wuu dadaalayaa madaxweynuhu, wuu dadaalayaa, wuu dadaalayaa, wuu dadaalayaa. Weliba wuxuu hadeer muhiimiyaddii geliyay arrimaha dibadda. Marka farabadnaan inagula soo noqon maayaan u malaynayaa. Dee howluhin buu ku maqan yahay, ama maalgashi ha keeno, ama dad aanina aqoon haysa soo baro, ama ninuu yaqaan nin kale wax u faro, ama maxay ay tahay ictiraafka laftiisa ha keeno, Ibraahim goorkii ha soo saxeexo. Kolley walaal wuu maqan yahay, waa ka kabaa gashaday ee ka dhaqaaqay dalkiias wareegalaysanaye. Hawl buu inoogu maqan yahay. Xataa hadduu soo waayo waxaan arkaa inaanu ina hakran. Waxa weeyaan qasab maaha anigu maanta haddaan shaqo tago inaan yoomkayga soo dhicin karo, shaqo soo helo, laakiin waxaa qasab ah inaan anigu jiifka ka kaco.
Food cadee. Food cad, ma ixtiraaf baa kuu hadhay? Waa la keenay maalin dhawata. Waxaan maqlay adigoo leh waxaa lagaa duubay, adigoo leh lagu keenay inaan kuu soo diraan doonaya. Waxaa lagu keenay meeshan YouTube-ka lagu keenay adigoo leh dhaawicii Nascaanood baan kala gurayey, anigay ahayd naagtii ilaa Garoweele Xamar siday, anigaa kala gurayey, adoo leh.
Maya, abtiga baan ku yidhi inaan abtigay dhahay oo Lascanood ku dhaawacmay marka inta yaadeen ka xishood reer abtiga.
Marka Way ku keeneen, way ku keeneen adigoo leh waxaan kala guray.
Reer abtigaa ka xishood ba yaadeen, reer abtigaa ka xishood. Markaasaan ku yidhi anugu dee reer abtigay ma caayo ee waan jecelahay, laakiin qadiyad baan difaacanayaa ayaan ku yidhi. Moogtay, qadiyad ayaan difaacanaya, igamana jeclidin aniga Dhulbahanti saaxiibo hayday dhaleen baan ku yidhi. Kuwii ku dhaawacmay Laascanood ayaan dawadooda bixinayay. Dawaana runtay waa bixinayay. Kii abtigay dhalay, abtigay dhiikar qaba oo sonkor qaba macaan qaba ayaa lasoo duldhigay, kii oo qoobka laga soo jebiyey. Teem abtigay dartii baanu bixinayo, waa saaray gaadhigaan saaro laqaadhaanka wax ka bixiyo, waa sax dee. Hadduu dhinto markiina aaska la bixin lahaa.
Haa, ma saasaad uga jeeday? Ma saasaad uga jeeday?
Haa.
Haddaba way kuu bedeleen, waxay yidhaahdeen qaaraankan guri jirna bay tidhi oo waa kaas.
Maya. Maya. Maya.
Sood cad basaasad bay ahayd waxaan ka dega halka YouTube-kaa lagu soo dhiga.
Maya, abtigay wiilkiisaa ku dhaawacmay. Dhulbaantay ani dhulbaanta adeer aniga igama jeclidin baan inta yidhahdeen reebtigaha caayin ayaan ku leeyahay. Reebtigay ma caayo, laakiin qadiyadda dee caan laysuguma liso. Qadiyad baan dee difaacanaya baan ku meesha qaran baan ku fadhiyaa.
Waa taa Maasha Allah, inamadeedii maalin walba way soo canaantaano, warkiina way ka jareen warkiina
Amba inamaday anigu inamadaydii baan kilibka ku dulduubaa oo Ilaahay igu og yahay, ma fahantay? Ase anigoo waxaan kugu yidhi u kala rasaynaya, weliba xidiyadii dagaalkay ugu darray. Inankayga xitaa guriga iiga baxay, mid ila joogay beryaha, ma garatay? Waxaan ku qadiyaday
Oo maasha Allah sideeda maasha Allah waa eridee, maad eridid? Maasha Allah laba waa eriday.
Marka qadiyadaydaan difaacanaya baan ku idhi, waana abtiyaday.
Inanta ka aamudee waxaan leeyahay beelgubaayde inanta
Waana abtiyaday baan ku idhi, qadiyadaydana waan difaacanaya, halkanaan ku fadhiyaa, dhibkoodana ma rabo. Kuwii dhaawacmay baan anigu la bixinaya, dhaawacayo qaadhaankiyo wax walba la bixinayaan, caawinaya baan ku idhi. De waana runtay taas, beenba ma wax dhacay.
Ha, markaa haddaba way kuu bedeleen, way kuu bedeleen.
Waxba igama gelin waal, waxay bedelayaan. Aniga foolcad baa leeyahay, dadku waa yaqaaniin. Naag mujaahidada baan ahay, ilaa estii soo xabad ridanaysay, aan ka kaftamin qarankeeda, dhiiggeeduna ku tallaalaya dhulka iyo ciidda. Waxaa ma qoro anigu.
Waa sax.
Qof rumaysanayaana ma jiro. Foodcad baa faqashana, qof rumaysanayaa ma jiro.
De anigaaba yidhi meelaan uga jawaabaan waayo, YouTube-kaygu soo dhiga oo kuu soo sheergarey, waan u wada sheergarey, macalimaan baan u sheergarey.
Haa.
Meeqa u tirinaya.
Marka arrinkii baan usoo noqonayaa, maxay ahayd, qadiyadaan usoo laabanayaa. Dadka reer Somaliland horta marka hore waa idsalaamaya. Intiina saaran Iyo inta dhegaysanaysaba, dadka reer Somalilandow, waa idin salaamaya. Salaantaa ka bacdi, dadka reer Somalilandow, indhihiinana waxbaa ku aragtaan, dhegihiinana waxbaa ku maqlaysaan. Maxaa maqlaysaan? Haadahu waa maqlaysaan, haadahu si wacan ii fahma. Maxaa maqlaysaan? Haadahu fartaa la isugu kiin tilmaamayaa, soo maaha? Dhegihiinuna waa maqlayaan, indhihiinuna waa arkayaan, soo maaha?
Slaghekstraat 54B, Rotterdam 3074 LN.
Shaqaan ku jiraa, yar iga raalli ahaadaan qabtay shaqada.
12 euro en 80 cent. Adrianastraat 353.
Dhegihiinuna waxbay maqlayaan, indhihiinuna waxbay arkayaan. Waa laydiin tashaday. Aabbow barow laynoo ballan, reer yara dishow beenta iga daa. Laydiin ballan reer Somalilandna, waa laydiin ballamay, waa laydiin ballamay. Soomaali shalayna calooshooda shaqaystayaal iyo diyaarada idiin soo kaxaysteen, nasiibkooda idinka qaadeen, idina nasiibkiinaa ka qaadeen, waa lagu kala baxay. Maantana rugcadaagii buu yidhi soo rogaal celiye. Waa la soo rogaal celiyey. Soomaali waa soo rogaal celisay, Soomaali waa soo rogaal celisay.
Faadacalay, wararka ma dhagaysatida? Diyaaradihii waa tii lagu qabsado, iyaguma bay lahaydba.
Waa ogahay walaale, soo rogaal celisa, rugcadaagii soo rogaal celi, waa laydinku soo socdaa. Soomaali go'aanka waa qaadatay, waa ku midaysan tahay, iskuma khilaafin. Ma jirto cid maanta tidhi waryaadha arrinkaasu ma dhici karo, waa yar tahay, maba jirto. Hadday jirtana waa yar tahay. Marka nin la sugayo adna yaad sugi bay sheekadu maraysaa. Col hortii baa la tabaabulshaystaa. Maanta alxamdulilah, waxa weeyaan wax walba waa maqal iyo muuqaal. Laba masalo, laba nasiib baa leedihiin, laba nasiib baa maanta leedihiin. Kaalana nasiibka Allana Ilaahay waan idinka rajaynaya inaad nasiibka Allana ku guulaysataan. Laba nasiib baa leedihiinoo horta maanta laydinkuma dhex jiro, dalkii idinkaa joogo gacanta ku haya, muruqiinuu ku jiraa dalkii maanta, maskaxdiisana idinkaa darawalinayo shukaantii u haya. Taasi waa nasiib aynaan shalay haysan, taasi waa nasiib aynaan shalay haysan. Shalay waa gacantaa laynagu hayay, dalkaa laygu guri guryaheena lagu jirayo, Burciyo Berberiya dekad iyo meel walbo iyo beerboradaa laynoo fadhiyey. Maanta laakiin dalkii innagaa gacanta ku hayno, waa nasiib aynu maanta haysano. Nasiibka labaad ee aynu maanta haysanaana waxa weeye, maanta waxaynu haysanaa ciidan baynu haysanaa, ciidan baa inoo dhisan, shalay inooma dhisnayn. Hub baynu haysanaa, shalay waa faramadhnay. Maanta gacanteennaa wax ku jiraan. Maal waxa ka noqdeen, maal waxa ka noqdeen, hub waxa ka noqdeen, dhaqaale waxa ka noqdeen, caqli waxa ka noqdeen. Maanta gacanteenna waxbaa ku jira. Mid kalena waa jirtaayo, nasiib kale aynu leenahaa jiro. Maanta warbaahin baa soo baxday, warbaahin baa soo baxday. Waxba inooma qarsoona, qof walba calooshiisa wixii ku jiray waynu aragnaa. Afarta koona dadka kaa xigaa, qof walba calooshiisa waxa ku jira maanta bannaankay yaalin. Qof walba cadaawadiisu intay leegtay bannaankay taallaa. Qof waliba ka kugu soo haliilaya iyo ka maxay tay midba midkuu ka daran yahay maanta waad aragtaan. Maanta midba midkuu ka daran yahay waad aragtaan. Cadowgiinu siduu u kala dhibaato badan yahay waa aragtaan. Marka waxaan leeyahay, de waa idinka iyo nacasnimadiin. Haddaa maanta wax garan weydaan, haddaa maanta wax garan weydaan, waa idinka iyo nasiibkiin. Mari daga Allaha dago, mar labaadi dagana Alla aniga hay dago. Haddaa maanta wax garan weydaan, waa idinka iyo nasiibkiin. Mid kalena waa idinku daraya, reer Somalilandow, col hortay baa la tabaabulshaystaa. Madaxweynaha qaranka halkan aan dhowr jeer fariimo uga dira. Madaxweynaha qaranka iyo wasiirada iyo waxgaradka dalka waxaan leeyahay, hadda ha la bilaabo in dhiigaga la kaydsado. Hadda ha la sii bilaabo in dhiigaga la kaydsado. Hadda ha la sii bilaabo in layska diyaargaroobo. Hadda ha la sii bilaabo in akoon loo furo dadka kan, akoon ha loo furo dadkan qarankan, akoonkayda Oo kaydka difaaca qaranka ah loo furo. Mar aan mar ahayn yaan la gebgeblayn. Baddeennii baa loo soo socdaa, berigeennii baa loo soo socdaa. Somaliland dadkeeda waxaa lagu damaaciyey ay u dhimanayaan waa dalka. Dalkaa lagu haystaa, biyaha Berbera laynagu haystaa, biyaha laynagu haystaa, oo berigaa laynagu haystaa, oo waxaa la arkay inaynaan dhiibayn. Ma maqasheen in badan Isaaq, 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 Isaaq? Maxaa lagu cunay Isaaq? Wax kale laguma cunin. Isaaq baddaa laga furfuri kari waaye, berigaa laga furfuri kari waaye, Isaaq dhulkiisii baa laga furfuri kari waaye, waa loogu talin kari waaye. In ayagu ka taliyaan mooye in loogu taliya ay diideen. Maadaama ay diideenoo dad ay yihiin, maxay tahay, firfircoon oo soo jeeda oo aan ku dhiibaynin si sahla dhulkooda ku dhiibayn, oo si iyagoo ku dhammaada mooyaane ay sahal ku dhiibayn dhulkooda. Waxa weeyaan waa sababta loo leeyahay Isaaq, Isaaqa lagula coloobay. Isaaqow, reer Somalilandow, qof walaba kafantaada talo. Geeri iyo guul mid uunu diyaargarow, geeri iyo guul mid uunu diyaargarow. Qof walaba go'aankaa qaado.
Naadee waad Naadee waad inoo Kafarahan Naa kafanahan iyo waxaanaad inoo tasho waxay dee ka daa, miyaad waalan taha?
Qof walaba go'aankaa qaado. Guul iyo geeriya waxba idinka dhaxayn. Kafanta waxa weeye qof waa inuu qof la geerida ku talagalaa weeye. Qof waliba waa inaan dalkan, adeer, haddaan loo dhiman maba lahayn karo. Maxaad ka hadlaysaa? Haddaan loo dhiman lama hayn karo.
Inaa Hawsha waa isku soo inaa way isku soo dhamaatay, wax weyne ma jiraan, shaydaanka inaga naar.
In adeer, waa laynagu soo duulayaa, laynooma ogolaa. Shaydaan wax la yahdaa ma jirto, la naarayaa. Muxuu sheegaa? Ha hoosaasin dadka.
Waa la naaraya, cawd billaahi min shaytaan.
Dadka ha hoosaasinin, dadka ha hoosaasinin, masha Allah, dadka ha hoosaasinin. Annagu wararka waanu haynaa, adna warka waad haysaa, waxba laysuma qarsan. Waa laynagu soo duulayaa.
Adigu
Xaqiiqo wey markaas.
Horta qolalkaa tagtaa colaada laga soo uumiyo oo dee aniga lafteyga maalinta aan qolalkooda soo dhegeysto qalbiga iga xumaadaba.
Ma inaadan, waa run, cadaawadda waa run, way sanqadhaysaa sideedii iyadoobay soo sanqadhaysaa. Midda kale, lama eego shacabka oo quraba manaadir, madaxdii bay ka soo finiinaysaa. Madaxdii bay ka muxuu ku yidhi ina muxuu ku yidhi odayga failure state haystaa? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wax kasta oo aanu samayn karno waanu samaynaynaa annagoo kaashanayna saaxiibadayo. Maba intuu ku baryuu ku odhanayaa iyo isagiyo saaxiibadiima intay kuu yimaadaan bay ku odhanayaan kaalay ha waxaan aan qabano, iska joogo, iska seexo. No, inaan waa laysu warramay, waa laysu warramay. Waxa diyaaradaha loo dalbanayo, waxa Turki u cargaagtamayo, waxa Masar u cargaagta. Maanta waa arkayseen Masar iyo Turkey go'aamaday soo wada saareen sida wada jirka. Maalintii labaad Sacuudi iyo Turkiya waa arkayseen. In adeer, shan dal buu maanta isaga degayaa, shan dal buu isu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shan dal ayuu isu maraya, ilaa 15-ka bisha wuu soconayaa. In adeer, ha odhanina, ha odhanina in adeer dadka yaa la dembibasin. Annagu cidna dee duulaan kuma nihin, laakiin duulaankaanu uga digaynaa. In adeer, dad hor col horti baa la tabaabulshaysta. Haddaan hadhowta cidi kugu soo duulin, waxaagu miyay ku dhibayaan? Haddii dhiiggaagu kuu kayd yahay, sow isaga kaa ooli maayo? Dadkaaga qofkii xanuunsan baa ugu deeqi maysid. Haddii inaadeer rasaastaada iyo hubkaaga iyo maxay tahay tiknikadaada iyo howlahaaga iyo nidaamkaagu isu kaa kor saarayeen, cidiba kugu soo duulin, so waxaagu hanti qaran maha, haysan maysid. Haddii inaadeer aad ciidamadaada qorato oo tababarato oo wax waliba isaga kaa diyaarsan, cidiba kugu soo duulin, sow saraakiil ciidana kuu joogtaiyo kayd ciidana kuu jooga sow maaha? Sow dalkaaga iyo kuu diyaarsan maaha? Inaadeer, anigu waxaan diidaya waxba dhici maayaan baan diidayaa. Hadday doonaan weligeed ayaanay wax dhicin, hala diyaargaroobo. Hadday doonto weligeed ayaanay waxba dhicin, laakiin hala diyaargaroobo, yaan la isdhigan baan ka wadaa. Sida beri baa waxa weeyaan, ma beri dabadeedaan Boosaaso tegaa buu yidhi, ma beri dabadeedaan isdhigtaayoo idhaahdaa maxay tahay, waa afar qof iyo waxba dhici maayaan iyo kadaa iyo mana waxaas ma jiraan. Xamar baa berigii Laascaanood inagu soo duushay, Habar Gidir iyo Xawaad la dagaalamayey. Innana waxaynu lahayn waa Dhulbahanta, waa reerkeeniyo, yaan la layn. Casharada wixii ku soo maray waxbaa laga bartaa. Waa dadkeennii, waa Dhulbahanta, la layn maayo, waa Somalilander baynu lahayn. Ka daa dee Muusow, gacanta ku goday, ka daa. Aye, maxaa ka dambeeyey? Habar Gidir baa kula dagaalamayso, Xawaadlaa kula dagaalamayso, Hawiyoo dhan baa ku jira dagaalka, Hawiyoo dhan baa ku jira. Kaartadii ugu dambaysay nin waxaa dhigay Habar Gidir baa dhigay.
Jareer baa ku jirtay.
Oo Jareer baa ku jirtay, oo Ogaadeen baa ku jira. Daarood isagu maba kala dhammaynba, maba kala hadhinba. Hal reer, hal qoys kama maqnayn oo Daaroodi kama hadhin. Kun kun nin iyo laba laba kunoo nin bay soo direen. Qoys Hawiye ah oo aan 1000 nin soo dirin ma jirin, ama 2000 nin soo dirin ma jirin. Inana waxaan leeyahay waa dadkeeniyo ka daaya iyo waa dadkeeni. Marka waxa weeye, mari dagaal la hadago, mari labaadi dagana aniga laftayda la haydo.
Anigu dadkayga waxaan u sheegayaa reer Somaliland, cidna ha ku duulina, dhiig iyo dhagartoonna ka talin mayno, laakiin col hortii baa la tabaabulshaystay, ha iska fadhfadhiyina. Afrikaa la joogaa, fadhi ma jiro. Waxa weeyaan dadka kan xooggiisaa nin walba lagaga baqaya. Ciidamada qaranka ha la xoojiyo, ciidamada qaranka ha la xoojiyo. Dhallinyarta wixii 15 gaadha waa in tababarka la siiyaa. Hablaha waa in neerasta la baraa iyo darawalnimada. Darawalnimada hablaha waa in la baraa. Hablaha waa in darawalnimada la baraa. Habluhu waa inay baabuurta kaxayn karaan. Gaadhiga 20 qof saaranta waa inaynan gaadhiga wadaa. Maxay ta ragguna ka dagaalamaa? Ma waxaynu ka liidanaa Eritrea? Eritrea 3 milyan aynu ka liidanaa oo Etoobiya 130 saa uga fashlaynayso. Inaad ergaalna wax inaga qaadi maayo, maxay tahay, caddaanna wax inaga qaadi maayo, madowna wax inaga qaadi maayo, laakiin waa inaan inagu tabaabusho xumaysan, waana inagu tabaabushaysannaa. Dal baanu noqonaynaa iyo dhiman maynana wax islaba maaha. Halkanaynu ka hadli jirnay maalin kastood ogeed, iyadoon cidibayna ictiraafin baynu halkan ka hadli jirnay arrinta tan aynu odhan jirnay, maxay tahay, nacasnimada hala iska daayo. Waana runtay. Waxaan ogaa anigu inaan haddii aan dalka kan ciidan loo samaynin ku filan iyo cudud ku filan loo samaynin, dee ictiraafku markuu dalku helo yaa difaacaya? Boqolaal cadow buu yeelanaya, boqolaal cadow buu dalku yeelanaya.
Soo koob Foodcay, soo koob.
Haa, waxaan ku soo koobayaa, waxna waa arkaysaan, waxna waa maqlaysaan. Ha isdhaga tirina, ha isdhaga tirina, diyaar garooba.
Aad baad u mahadsan tahay Imaani, soo dhawow. Anigu intaa caawaan idiin aamusan. Imaani, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa in adeer, warrama.
Khayr, soo dhawow, waa ku salaamayna.
Haa, waa dhowe, waa idinka qaado. Waxaan u malaynayaa inaynaan dee Soomaali waxba iskaga tirinayn dagaalkeedii, oo dhulna kama haysano, badna kama haysano. Dee hadday duulaan soo qaadaan waxay ka helaan waxba yaanay naga siinin. Laakiin wuxuu yihi hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya, dusheenna waa lagu dul ciyaarayaae. Ilaahay khayr inooga dhigo, inoo duceeyi uun. Soomaalidana sheegaysaan masaakiinta ah ee la haystayaasha ah, adduunkaa iyaga laftooda ku dul ciyaaraya. Marka waxaa lagu tartamayaa horta waa tab iyo xeel adduunkan aynu aragno. Anigu waxaan isleeyahay dee adduunkaa inagu xeeran ee Etoobiya qeybta ka tahay ee dalal kaloo badani ay qeyb ka yihiin, waxayna yeelaan mooyaane horta cid waxayna yeeli karto oo Soomaaliya ma jirto. Waayo Soomaali waxba isuguma jiraan, nin waliba dee xeradiisii oodrogu u rugti. Iyagu waxay ku yeeli karaanuun inay mandatekii wixii Soomaaliya la odhan jiray ee dee aad adigu beri ku khaldantay ay haystaan inay dee kugu yaraa, ma garanaysaa, kugu waxyeeleeyaan. Laakiin anigu u malayn maayo maanta inay Soomaali waxba isugu keen jiraan. Dhulkeennu joognaa, iyaguna dhulkoodii bay joogaan. Nin kastoo Soomaaliya wax isugu keen jiraa ma jiro. Laakiin anigu waxaan dareemayaa inay siyaasado kale dusheenna ka socdaan, siyaasado kale oo aynaan weli, maxaan idhaahdaaye, weli aynaan fahmin in laynagu dulshaxayo dusheenna ka socdaan. Aan iska ducaysano uun Ilaahay inuu xagga wanaagga innaga ina soo xejiyo, wixii sharana inaga qabto. Etoobiya in badan baan idiin sheegay, inkastoona warkeeda iminka dhegeysan ilaa shalay anigu kuma soo gelin social mediaha, marka inaan meelaha iska yara marmaro uun mooyaane. Marka Etoobiya anigu mar walba waxaan u aqaanaa inay tahay damaaci, damac inay leedahay, damac. Weliba damacaasi meel kale kagama jira, Somaliland buu kaga jiraa. Marka bal
Idinka laftigiina la mooday ina u yeedhaysaan.
Maya, uma yeedhayo dee, idinkaaba hadeer sheegayay dee oo lahaa dee Etoobiya shalay hadashay. Anigu ma dhegeysan warkeeda ay hadashay, laakiin dee marar horey hadashay baan dee anigu arkay Etoobiya. Ififaalo badanna waan arkay oo laga bixiyey. Dhowr jeer baan arkay iyadoo qariirada samaysatay oo dhulka Soomaalidaba ku qoratay qariiradda. Baarlamaankeeda iyadoo ka hor qudbadaysana waan arkay oo le waa qasab inaanu helo bad, iyadoo dad innaga inaga mida baarlamaankeeda horgeysana dee xay baynu ahayno, waynu soo joognay, oo ay leedahay badda waxa weyan waa inaanu bad helo.
Dee hadday maantana ku celisay waa inaanu bad helno. Badda qaabkeebay ku doonaysaa? Soo in la isweydiiye maaha. Qaabkan Etoobiya badda ku doonaysaa, ilan bad haddii ay doonayso inay usoo marto shuruucda caalamiga ah iyo sida adduunku uu wax isu siiyo ama uu wax isu weydaarsado, ila cid u diidaniba ma jirtee. Maxaa khaldanee laynaga qarinayaa? Maxaa qarsoon dee? Anigu de waxaan isleeyahay markaa Etoobiya damac iyada u gaara baa jira. Markaa Soomaali waxbay inama yeeli kartee, dhulna kama haysano, badna kama haysanee. Dee inay inoo soo kaxaysato dalalkaasoo ay caqli xumadeeda iyo dee talaxumadeeda ay tidhaahdo dee sidaa iminkaba Turkiga oo kale ay ugu wareejisay, dee waxaan ku wuri dalkeedii, berigeedii iyo baddeediiba ugu wareejisay, inay inagana xaggeenna uu dee usoo xadgudbo oo halkaa khaladaadkaasi dee ka yimaado mooyaane, horta Soomaali waxayna yeeli kartaa ma jirto. Soomaali wax isugu keeni jiraana maba jirto babataata. Laakiin koley dee damacyo badan baa jira. Damacyadu way iska fara badan yihiin adduunku iminka, dee waad arkaysaan. Marka dee kolley dad baa dee leadership inoo ahoo dee dadkaasi kolley way aamusan yihiin. Intaynu garanayno in ka badanna way garanayaan. Waxaan u malaynayaa kolley inaanay u tala la'ayn baan ayaan isleeyahay anugu. Tanaa ku celceliseene madaxweynuhu ha dhaqaaqo, Ibraahim Koodh soo saxeexana. Maxaa la nin geelisii la qaaday, maxaa la yidhi? Orod yare lama yidhahda, maamahadaasa iga maqan ee walba waxaasaa la yidhaahda.
Waxaa la yidhahdaa orod yare lama yidhahda, ayaan daran.
Maayaan daran waa.
Orod daran lama yidhaahda, ayaan daran. Ma waxay haa, orod daran lama yidhahda. Eeg, adoo geelaagii, yani geelaaga marka la qaado kolleyba waad ordaysaa, ma orod daraanaysid. Marka waad ayaan daraan kartaa, laakiin ma orod daraanaysid.
Haa, aad iyo aad. Haa, maya, waa taa maahmaada, waa taa ta xukuumadeena iyo madaxdeena horta waa taa nin la tumay tala jirtaayo dayagaa xiniyaa iskaga fadhiya oo doonaya dee inay guul gaadhaan, oo weliba maanta dee xaaladdu sidii hore maaha, oo dee waxa weeyaan dal baa ina aqoonsaday. Dalkiina aqoonsaday cadaawad fara badan baa loo muujiyey, dalal badan baa soo hanqaarmay. Waxaan kugu uri dee waxbaa la dhaqdhaqaajiyey, dee meel walba waa laga hadlay, waa la qayliyey. Dee markaa waxaan leeyahay orod yare ma jirtee, dee haddaanan ayaan darnaanin, dee kolley tala waa taalle, waa wax waa la wadaa. Taladuna waxay ka goodaa dee cidda mindida daabkeeda haysta. Israa'iil baa ina aqoonsatay. Ibraahim Koodhkana dee iyada iyo kolley in iyada kula midaysan baa ku jira. Maalinta iyada inoo yeedhe ay tiraahdo dee kaalay un baynu tegaynaa, laakiin dee inagu ma isuma hayno, dee ma garanaysaa.
Waxaan u malaynayaaba inuu hadeer soo marayo saan maqlayay.
Insha Allah.
Saan maqlayay hadeer uu isu soo marayaa.
Ma insha Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Xaggana dagaalkii laga waday maanta waxaan arkayay wasiirkii arrimaha gudaha oo la shiraya qoladii Ciise. Qoladii Ciise ay yidhaahdeen diyaar baanu nahay nabad haddaanu helayno cid nagala shaqaynaysa. Wixii dhintayna waxa weeyaan dee waa dad reer Somalilandna bay ahaayeen. Wixii
Laakiin iimaaney, iminka hadeerto qof baa lahaa, qofkuu ahaa garan maaye. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo dirtayba laba jeer ba ahaa, inan buu ahaa, wuu degay inankii. Wuxuu wax aniga laftii arrintaa hore waanu maqlay. Laba jeer buu ergo soo dirto, labadii jeerba hore waa lagu celiyay. Iminkana ergo culus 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 buu soo dirto Somaliland joogto oo madaxweynaha sugaysa. Arrimahaasi talo ma runbaa mise waa been? Haddayse jiraan, maxay tahay ujeedada ka dambaysa? Bal ku soco. Ma laga yaabaa in de hortii ay indhihiisu dee iminka wax arkeen oo arkeen xaajadu inay ku maaragtay?
Haa, may xaaladdu walaale
Ay dee arrintu
xaaladdu iminka way ku xuntay isaga. Waxa weeyaan hadimada haddaad talisana waxa la ninka hadimo tala isagaa u halisa. Marka halistii kolley isagay maanta dul hoganaysaa. Dadkii halkaa uu soo dagaalgeliyey ee uu yidhi dee dagaalamana, waxa weeyaan dee dad wax dhintay iyo wax dhaawacaba way leeyihiin. Guryo la gubay baan shalay arkayey, waa la ismaata dooxo, si xun baa la isu galay. Waxaan arkayay magaalooyin dhan oo dab lagu shidayo. Waxaan arkayay qaar iyaguna meel ka hadlaya oo ciidan sheeganaya oo iyaguna Meel ka hadlayna waan arkayay oon aada uga xumaaday. Almuhiim waxa weeyaan qoladii Ciise halkaa kolley waxay yidhaahdeen diyaar baan u nahay. Hadda may gaadhin oo anu maan arkaynin qoladii odayada ahayd ee shalay hadlaysay, laakiin wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdidiisii ayay la shireen. Waxay yidhaahdeen annagu diyaar baanu nabad u nahay haddaanu helayno wax nabadda nagala shaqeeya oo nala qaata, waananu qaadanaynaa, diyaarna waanu nahay bay yidhaahdeen. Dee Ilaahay ha kala qaboojiyaynu leenahay dadkaa halkaa isku leynaya ee reer Somaliland ee dee siyaasiga iyo maangaabka isu adeegsaday. Ciladuhuna way iska fara badan yihiin oo wax badan qalalaase badan baa meesha ka jira oo arrimo siyaasadeed oo fara badan baa meesha isuwan. Maxaan idhaahdaaye dee macal cunina uu iska soo bixi doonaa. Kolley u malayn maayo inay dhul isku hayaan oo dee dhulku waxa weeyaan dee weligoodba way wada yaaleen oo nina dhulkiisa ka guuri maayo, nina dhulkiisa taaka in la cidi ka qaadi mayso. Laakiin dee siyaasado kale oo weliba iska soo horjeedo oo ujeedooyin badana baa meesha ka jira. Maantuunbay kala cadaanaysaa. Maxaan idhaahdaaye dee wixii meesha ka jira ciddii eedalena eedu ay kolley raaci doontaa. Ilaahayna ha kala qaboojiyaynu leenahay dadka halkaa isku leynaya. Wafdidan uu soo diranayo in Cumar Geelle horeba waynu u maqlaynay dhowr jeer. Markaa kolley anugu warkaa ma hubo, anigu warkaa ma hubo kolley, laakiin hadday jirto dee waxaan u malaynayaa waa aalwaayun, waa aalwaa. Siyaasadina way dhici kartaa inay siyaasad ila ninka waad ogtihiinoo waa munaafiq weyn. Markaa inuu is yidhi xaggan uga wareegoo dee maxaan idhahdaa beerlaxawsigii ilan waa dadkii muxubada lahaa ee beerlaxawso oo waxa la dembebesanaa way dhici kartaa. Laakiin dee haddii dee laga yeelo dee wixii ka yeelaa ka liita. War laba daloo derisaynu nahay, dee haynaga dhexayso derisnimada iyo de xuduuduhu haynaga dhexeeyaan. Maxaaba kalee jira dee isugu jira? Muxuu ka dagaalamayaa? Xaguu inagala qaaday? Muxuu inagu haystaa? Ma duulaan baynu dalkiisa ku qaadnay? Ma Jabuuti baynu weerarnay? Ma dhibaataynu Jabuuti u geysanay? Sow inaga danaheena maaha wuxuu inagu haystaa. Marka waxa weeyaan wuu gardaran yahay ninkaasi. Marka anigu sabab uu ergo usoo dirto, macnaha ergadani ay xambaarsan tahay, anigu ma garan karo haddaanay dee siyaasad ahayn, haddaanu islahayn siyaasadee oo maxaan idhahdaaye ha kaa dejiyaan dadkan, maxaan idhahdaaye jabhadahan Canfarta ee halkan aynu dee dhowr jeer lagaga hadhadleen, meel walba arkay iyagoo laga hadlayo laleeyahay dee jabhadaanu taageerayna. Haddaanu islahayn arrintaa dabka ah lagaa baktiye siyaasada ee waxaad tirahdaa waar anigu dhib idinkuma haye ee iga daaya jabhadaha ay igu soo hubaynaysaan. Haddaanu intaa u socon anigu macno kale oo inoogu imanayo garan maayo iyo mid inaga dhexeeyaba. Marka Ilaahay inoo badbaadiyo dalka iyo dadkaba. Dee xaaladuhu kolley waa iska xaasaasi. Waryaal aynu ducada un badsanno, ducada un aynu badsanno. Kolley dee madaxweyneheenina waa maqan yahay oo dee bal wuxuu la soo guryo noqdona waynu arki haddii aanu dee dhinac kaleba uga sii kicin. Dee Ilaahay ha inoo gargaaro, Ilaahay dalkii dadkaba hainoo cayntiyo, ha inoogu gargaaro. Aad baan diin salaamay.
Inaad araanin yar oo kale ku socdeen kole dadku ma badnin.
Inaan ku Waad hadashee wallahi, dadaan hadlin oo in badan saaraa baa jooge.
Bal waaye hadda.
Ha, bisikay soo dhawow. Bisika, bisinka ma joogta? Waayahay, soo dhawow insaano. I think waa laga soo horreeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Iska qaaday.
Waan sugaa, waan sugaa, waan sugi.
May, qaado, qaado. Dee waaba bisikan u yeedho qolyahan kalena I think inay kaa dameeyey manuma.
Waa in badan, qof badan baa iga horreeyey. QAC gana iga horreeyey ayaan filayaa. Bal hadday ku soconayaan waan sugay, haddii kalena waan hadlay insha Allah.
KOC waa kee? Ha, waan uu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Waa qaac rijaale, qaac rijaal baa la yidhaha qaac.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta Ismaaciil Cumar Geelle dadkan uu soo diray hadday sixir wadaan mooyaane wax kale uu faa'iido kale uu kaa doonay ma jirto abadan. Xaaraan inuu kula heshiiyo, dhimashuu ka xigaa Somaliland oo aqoonsi hesha. Marka taasi Haddii dee dabi lagu dhigayo, lagu salsalaaxayo, lagu seexin rabo, inta lagu seexiyo sidii Fahima nagu samaysay 24 of August, oo inteeda aanu nidhi ah inanta inanteena dumaashi dumaashi dumaashi, aroorteedana si xun lanoo galay. Iyo dee sixirkooda iyo balaayadooda haddayna ahayn, walaashay way hadashay, waana runteed, waxna isku keenayaa lama jiro. Ta kale waxa weeyaan, dowladdu hadday hub dhigis ku sameyneen labada beeloodba, markaa beel saddexaad bay jabinaysaa. Anugu waan caddeynayaa, way nagu soo socdaan, si adag bay u soo socdaan, weliba ma dhammaanin, kamana go'do taladu, kamana go'do odayaasha TV-ga ku aragteen ama maaragtay odayaasha halkaa jooga. Taladu waxay ka go'daa ugaaska. Rabbi ka soke ugaaskee u qaataan wax walba. Ciise dhaqankaasuu leeyahay, uu ka duwan yahay xitaa Gadabuursiga uu ka duwan yahay. Ciise he is outsider hadduu ugaaska garab maro. Ugaasku hadduuna odhan joojiya dagaalka, uunu nabadda qaadan, dagaalin ma joogsan. Ama Ismaaciil Cumar Gelle ha yidhaa ama dadkaa kale ha yidhaahdaan, talada Ciise waxay ka soo go'daa ugaaska ee Dirdhaba jooga. Marka way soo socdaan walaalahayow, way soo socdaan shicibka Somalilandnow, way idiin soo socdaan. Dowladow, haddii aanad hubka ka dhigin, garab kalaad jebinaysaa. Hubka dhigis labadaba bilood haddaanad ku sameyn ood xidhiidhka, maxaa la yidhaha, xuduudka aanad aduu ku filnayn, dee wixii hub qaadanaya hub waa inu qaateen noqonaysaa. Ciidan beeleedkii aad maaragtay beri aad ka habeyseen oo ka dejiseen ood nabad ka samayseen ood ciidan ku celiseen, haddii aan saa la sameyn halkanna waxay noqonaysaa nin walba oo qabiil walba halkaa degan inuu hubkiisa qaato isigaaliye noqonaysaa. Because waxa weeyaan labadaa hadday heshiiyaan, mid saddexaad baa loo heshinaya. Mar horena waan idiin sheegay, arrintani ma aha labadaa qof hays haysta, labadaa qabiil hays haysta ma aha, labadaa qabiil hays haysta ma aha. Si adag bay u soo socdaan, wayna diyaar garoobayaan. I don't know, dee aniga af Soomaaligayga qalloocan malaha, dadku ima fahmayaan, laakiin waa la soo socdaa.
Sidee looga dhigayaa Samaroon hubka haddii lagu soo socdo? Bal ii sheeg walaa.
Waa walaal
Yaanay dhibaato ahayn ile wala Ciisihii dalka inala deganaaba kuma soo socdo.
Sax. Sax. Hadday saa tahay
Dhul badan oo kalaa lagaga soo socdaaye. Haddii dhul badan oo kale lagaga soo socdo oo dhulka lagaga soo socdona Somaliland aanay geli karayn oo hubkii ka dhigi karayn, sidee baa dadka guryahoodii difaacanaya hub kasta looga dhigi karaya?
haye Markay sidan tahay, beesha Sacad Muusena in loo hubka in loo fasaxay noqonaysaa. Haddii kale labadaa hub heesta hadday heshiiyaan, Sacad Muuse number one attack waxa ku dhacaya waa Sacad Muuse. Kuma dhacayaan dadkaa kale, Habar Awal oo dhan xitaa kuma dhacayso. In yaroo Ciise Muuse iyo majority Sacad Muuse ayaa ee ku dhacaysa hadday iska kaa raacaan labadaas. Haddii la yidhaha ciidan beeleed, gebi ciidan beeleed hal samaystaan. Haddii la yidhaahna may, dowlad baa ka jirtaayoo waa la qarameynayaa, gebi ha la qarameeyo. Anuu taasaan leeyahay, because waxa weeyaan waxa soo socda wax yar maaha, waana la heshiinayaa.
Marka maxaa Sacad maxaa Sacad Muuse u keenaya? Bal noo sheeg, maxaa Sacad Muuse u keenaya dagaalka? Ma Sacad Muuse?
Maxaa la yidhahaa dhulkan maxaa la yidhaha, ii sheeg, maxaa la yidhaha, ii sheeg de Zeylac maahe ka kale imika.
Iikaadi Iikaadi insaanow.
In yar, in yar, In yar, in yar walaal, in yar, in yar, in yar, kelmadaasaan odhanaya, in yar.
Maya eeg hadal Mee waxaan diidayaaba anigu hadallada maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay
In yar walaal, walaal, maalin horena iyadoo la caayay baad aniga qabatay, maasha Allahu. In yar maxaa keenayaa bay tiri, intaasun baan ka jawaabaya, ma dhex galayo wax kale.
Maxaa maxaa Sacad Muuse keenay meesha?
Waa deegaan meelahay sheeganayaan.
Eeg anigu arrimaha inay galamaan jeclayn bad baa ila gashay ilmana ma iga daysaan badaha.
Bas waan kelmadaasaan odhanaya, waan joojinaya. Waa deegaan iyaga la degan. Labadaa hadday heshiiyaan, kan aan waxba haysan baa loo tashanaya.
Buiten de radius.
Waan joojiyaa.
Inaar waxaad ka sheekaynaysaa waa mala awaali, waxaan waxba ka jirin. Colaad maanta
Malawan.
Food caday dee food caday inaa food caday dadka daaya.
colaad Samaroon iyo ka colaad Ciise.
Ninkan waa nin weyn oo odayaa, laakiin eeg waxaan doonaya in yaroo diblo diblota ii kaasa eeg bad hay gelinina.
Waxaa inaga joojiya.
Anigu ninkan waa nin weyn oo odaya. Anigu waxaan doonaya arrimaha ee qaab diblomaasinnimo ah baa looga hadlaa, laakiin eeg arrimahan sanaad uga hadlaysaan anigu ma jecli. Eeg haddaa arrimaha eeg wax walba haddaynu innaga laftigeena aad moodaa inaynu dadka aynu u tilmaamayno waxyaaba.
Waalaynahaa.
Markaa eeg arrimaha inaga diblomaasiyeeya, please.
Hay, maasha Allah.
Saxba maaha hadeer waxaas, walaalo.
Maasha Allah, eeg horta caydoo reeban.
Inaa qolka maadaa maamula?
Caydoo reeban dee horta.
Ma inaadeer adiga laftaadu adigoo sii jeeda baa wax lagu dhex marsanayaa.
Yaa rabbi si
Annana waa soo boodayna.
Inaa ninkan waa nin odaya.
Waxba ha soo boodin, i dhegeyso, waxba ha soo boodin. Anu waxaan idhi, eeg, hadalkayga u fiirso. Mar horena waan idiin sheegay, af Soomaaligaygaa qalloocan, dadku ima fahmaan malaha. Waxaan idhi dowladdu waa inay hubka ka dhigtaa gebi, haddii kalena gebi waa inay waxa meesha deegaan ku ah ay u fasaxdaa ciidan beelood inay samayso. Eeg, haddii kale yaanan noqonin si hadalkaan dhamaystiraya. Hadalka ida, hadalka ida, hadalka ida.
Waa ku fahnay, laba reer baa reerka saddexaad baan diidnay annagu.
Hadalka ida, hadalka ida. Maaha reer laba reer isma hayaan, laba reer isma hayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, laba reer isma hayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba reer isma hayaan. Aduu dhaaro, laba reer baa is hayaa dheo. Soomaaliya maxaa geeyey hadday raba reer tahay? Reernimo hadday tahay, annagu Gadabuursi waxaan doonaynaa bay yidhaahdeen in Guban State Gadabuursi hoggaan noo noqdo, madaxweyne noo noqdo ayay Ciisu diyaar u yihiin. Ma war bar ka heesaa? War maad ka heesaa nimankan isdilaya?
Waan ognahay. Waxa waa lagu heshiin waaye.
Soo ma ogid?
Waan ognahay, waa lagu heshiin waaye.
Soo ma ogid? Soo ma ogid? Soo ma ogid? Soo ma ogid?
Waa lagu heshiin waaye, haa.
Haye, soo ma ogid? Gadabuursi baa diiday dee.
50-50-ga waa diiday.
Haye, Gadabuursi baa diiday dee, Gadabuursi baa diiday. Soo ma Ciise qabiil maaha dee sheekadu ha kuu muuqato. Qabiil hadday noqon lahayd muu odhan lahayn dee ninkanuu isdilayo, kuma odhan lahayn aduu xog, aduu madax ii noqo, aduu madax ii noqo, ma odhan lahayn.
Maya, taas waaba ta la isku dilay de, waa waxa lagu heshiin waaye, dhulkii bay sheegteen dabeedna dee
May marka hore walaashayow, marka hore saamaa.
Dhafood caday Inaa horta dhibaatada taalla inaa qofka hadalkiisa
Dee horta dadku waa wada hadlaa, qun yare ile maanaan maaginin.
Dee ma ogola inankan inaad hadalka ka soo dhex gasho, inaad muudka ka gal, biliis. Haddaba Ilaahay ka cabso.
Eeg.
Waayahay, sheekadaa dhan bay naga xidha, sheekada haddeer innagaaba wax tilmaamayna naga xidha.
Maya, eeg, inanka hadalka u daa. Haddii cidi ka qabanaysana anaa ka qabanaya. Haddii kale dee murma oo aan isku kin fasaxo caawa qolku muran haynaga noqdiyo buuq. Ninkani waa nin weyn oo odaya ee maaragtay xoogaa. Eeg, anigu eeg, waxaan doonayaa inaad adigoo insaan oo hadalkaaga wata. Eeg, hadda waxa meesha ka jira waynu ogna. So meeshan laba reerood isma dilayaan ee waxaa dee Somaliland baa lagu soo duulay, laakiin waxay gashan tahay shaadh reernimo. Qolada kale laftigoodu dee shaadh reernimay gashadeen oo dhulkoodii ku difaaceen. Waynu ognahay, walow guban walow fatuud, qaar xitaa dee haddee bidkay reerkaa magaciisa sheegta laftigoodu in iyaga laftigoodu ay arrintan xitaa buuggii iyo bahalkii markii lalahaa buuggii Ciise xitaa qaar kula socdaan oo metel wabar oo kale arrimahan inuu yacnihi waxa weeye uu xitaa dhinaca kale ka soo jeedo waynu ognahay. Oo meeshan waxa laga wado waynu ognahay, Soomaaliya inay dabada ka wado, dowlado kale inay ku jiraan waynu ognahay. Laakiin inagu dowladdeena waxaynu leenahay waxaasoo dhan ha kuu muuqdeen. Anigu waxaanan u malaynayaa inaad maahmaha iga horreysa jirto inantaasi jiri waxa la nin geelisi la qaaday baa la yidhi ayaan dirana mooye orodoron lama yidhahdo. Dowladdeenu way ku baraarugsan tahay, sababtu tahay waxyaabo hore oo dhacay baynu wax ka baranay. Maadaama aynu wax hore oo soo dhacay wax ka barannay, dowladdeena laftigeedu arrintan waxay samaynaysaa iyada laftigeedaa ciyaaraysaa, yacni istaraajiyad ciyaaraysa, haddii beedikeeda leeyahay, haddii beedkay qaab siyaasadeed ku ciyaaraysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa wixii aynu tala bixin karno aynu bixino, arrintana dowladda aynu uga badno, aynu uga dambayno. Sababtu tahay dowladnimadeenuna imika sidii hore maaha. Anigu waxaan qabaa xitaa labadaa reeree isdilaya shaar baa ku jira, sidii SSC berigii oo kale. Insaan baan waday sidii berigii SN, sidii berigii SSB oo kale. Shaarkaasi waa qurux badan yahay. Eeg, inaa wax fahantaan baa fiican.
Waxaa anigu wasan ka wado.
Sababtu tahay reerkan Ciise dowladi, eeg, dowladi ha ku lamaanaato, shaararka ha ka soo bixiso, laakiin eeg, dowlad si toosa berber taagani ma jirto. Marka eeg, shaarkan Gudabiirsi laftigiisu waa sheerkii SSB oo kale. Marka arrintan laftigeeda istara dowladda dibadda jeedana de way aragtaa ku soco.
Hay.
Qof kale food cad la hadlaysa hadaas.
Walaal, waxa weeyaan in badan baan maqsin ka nimid. Hal ibeenee, hal igu beenee cid I challenge anyone, waan ku challenge garaynayaa. Maama Qur'aan, maama Qur'aan soo ma waan cidaad tiinba waan challenge garaynayaa.
Hal ere aan idiin digay oo been noqotay ii sheeg. Iskama hadlo.
Ma jirto Walaal, laakiin Anigu waxaan leeyahay
Iskama hadlo. Waa factiga halkanaan dhex joogaa walaasha. In yar, in yar, in yar, ma dhex galayo arrinta, ma dhex galayo. Anigu waxaan leeyahay dadka ha la simo. Eeg, security-ga wada jireenkeenna, haddii kale dhexdeennaa burburaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kale dhexdeennaa burburaysa. Waa in la wada simaa dadka. Waa in la yidhaa ciidan beeleed ma jirto, ciidan beeleed ma jirto. Waxa ku filan ii sheeg, militariga Somaliland baa ku filan. Kow, ma noqon weyday ciidan beeleed samaysta in la fasaxo. Waa labadaa mid. Laakiin yaanan noqonin siduu Xayla Silaasi samayn jiray, tawbartire balow yabare mise balow tawbare yabare balow bartire buu odhan jiray, yabarow joog bartirow ku dhufuu odhan jiray. Marka ayana taa noqonin. Anugu dadkayga waxaan u digayaa, anigu dadkayga waxaan ku celinayaan u digayaa iyo dowladdeeda, haddii la wada siman yahay ha la wada sinaado, haddii kalena ciidan beeleed ha la wada noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sheekada wax walba waa
Anaa hadlay inaa food caday, inaa food caday, bal hadal inaa.